Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin wejiyada kalaha duwan ee hortayda ka muuqda, isugu jira mas-uuliyiinta, dhallinyarada, iyadoo caawa farxad gaar ay tahay oo dhallinyaro badan oo reer Sanaagina ay hortayda ka muuqdaan. Waxaan iskugu nimi munaasabad qiimo badan oo aynu ku soo dhoweynayno mid ka mid ah halyeeyadii dhinaca sportska ee ay Somaliland lahayd iyo gobolka Sanaagba. Waxaan ku bilaaban doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka intaanan tafaasiil dheeraada gelin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiqaadir Yare, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuululkariim. Mar kale soo dhowaada. Munaasabadeennan maanta waxay daaran tahay inaynu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweyno halyey Siciid Maxamuud Axmed Westi, oo runtii aniga 16 sannadood ka hor ay araggiisa iyo maqalkiisaba iigu dambeysay. Munaasabaddan waxaa runtii aan u kala hadhin bahda warbaahinta, bahda sboortska kuwii hore iyo kuwa wakhtiganba, xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo telefishinka True Cable oo saacaddan aynu idinla hadlayo dunida daafaheeda si toosa uga tebinaysa. Aayaadkii qur-aankaynu munaasabadda ku furannay, iminkana heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu u sara kici doonaa.
Naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskaba dhowrsan kugu salaamay sama kuwa.
Rabbi dalka ha inoo barwaaqeeyo, ammaanka iyo nabadda aynu haysanana ha inoo kordhiyo. Munaasabadeennii ayaynu gudageli doonaa. Waxaynu caawa innaga Westi mas-uuliyiinta halkan iga muuqatay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare xisbiga Waddani, bahdii sportska iskuloodka ahaa Westi, ciyaartooy gobolka Sanaag, dhalinyarada kala duwanba aynu marti u nahay. Waa xarunta dhaqanka Hargeysa. Markan waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha xarunta dhaqanka, Yahya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إن علي مهدي جبريل، إن madaxda halkan fadhida, dhalinyarada, bahda sportska, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, dhammaantiin marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In runtii in badan muddaynu kala maqnayn, adduunka waxbaa ka dhacay, coronavirus iyo COVID-19 magacyadiisa loo kala bixiyey. In xaruntu mudday xidhnayd, caawa ayaa inkastoo officially xarunta la furin oo 15-ka Julaay ay u astaysan tahay maalinta xarunta dib ay u furmayso, laakiin haddana caawa munaasibaddan waxaanu yacni aanu u aqbalnayn oo u diidi kari weynay ahmiyadday leedahay. Waa in aragtiyooyinka visionka ay xarunta dhaqanka ee Hargeysa u taagan tahay ayay qayb ka mid tahay in bulshada reer Somaliland haldoorkooda inta maxay ahaday bulshada ugu jirtaa weliba kaalinta muhiimka ah markay ku jiraan iyo markay ka fadhiistaanba in dhiirigelinta lala daba taagnaado si bulshadu u noqoto bulsho in ku kalsoon qarannimadooda, ku kalsoon ahaanshahooda qarannimeed, ku kalsoon dalnimadooda iyo ummadnimadooda. Marka taasi ayaa nagu kaliftay inaanu aqbalno oo iyadoon officially xarunta loo furin haddana munaasibaddan caawa aanu martigelinno walaalkeen ciyaartooygii ciyaaraha gobollada Somaliland 2002dii, 2003dii, 2004tii playerka weyn ka ahaa amba starka weyn ka ahaa, waa Siciid Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Westi. Inkastuuna halkan weli inala joogin baan u malaynayaa uu ina soo gaadhin, haddana runtii aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu noqdo mid dalkiisa iyo ummaddiisaba in farxad iyo caafimaad iyo barwaaqo ugu dhex noolaado oo ku dhex jooga. In markaa wax kaloon idhaahdo ma hadhin inaan idin soo dhoweeyo oon munaasibaddan idinku soo dhoweeyo. Sida caadada ah aad u taqaaniin, xarunta dhaqanka ee Hargeysa wakhtiga ayay ku tahay adag tahay, oo dee Ilaahay baa wakhtiga kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay ahmiyadda wakhtigu leeyahay in la ilaaliyo. Nabigeenii baa calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay. Marka xitaa wakhtiga waxaanu ugu samaynay caawa yacni cudurdaarka, maadaamo walaalkeen Westi in uu baahan yahay dhiirigelinta, ayaan ugu samaynay 7:45 on dot, yacni exactly 7:45 mirir baa la bilaabaa barnaamijyada xarunta dhaqanka ee Hargeysa ka baxaya. 9:20na waa la joojiyaa si sagaalka iyo barhka kuraasida loo guro. Marka waxaan rajeynaya sagaalka iyo barhka inay inoo dhammaato munaasibaddu, oo kama cabsi qabo walaalkeen Cali Mahdi oo xidhiiriye khibradu leh howlahan oo kale ayaa inala jooga. Mar labaad waan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Insha Allah mas-uuliyiinta inoo hadli doontaana wakhtiga way soo gaagaabin doontaa, maadaama wakhtigeenni qayb horeen xagga hore ka qaadanay. Markan waxaan soo dhoweynayaa markii labaad horta anigu aan arko Westi waxa uu ahaa telefishinkaan ka daawaday aan ka tirsanahay Arielo 16 sannadood ka hor, markii anigoo ardaya inay 2004tii ahayd baan u malaynayaa ay koobkii gobollada kusoo guulaysteen oo meel Ceergaabo xaggan 15 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta aanu inta ubaxyo iyo calamaan lanoo dhiibay aanu kusoo dhaweynaynay Westiyo. Suxufigaas sababay runtii in Westina Hargeysa yimaado, sidoo kalena muuqaalkiisii labaadaan anigu arko kasoo duubay ayaan soo dhaweynayaa Sakariya Haldoor, kuna hadli doona afka telefishinka Ariel, isaguna munaasabadda qaybka.
Sakariye waxay la tagan kusoo noqonayaayo. Way waayahay, waan ka socon doonaa Sakariya, waan kusoo noqon doonaa. Qabanqaabaduu ka mid ahaa, marka waxay la tahay dadkii inuu yeedhayo mid ka mid ah dhallinyaradii ama ciyaaryahanadii ay isku jiilka ahaayeen, sida lay sheegay, iminkana ah xogayaha ciyaaraha Wadani, ayaan kusoo dhoweynayaa Nuux Yuusuf Tadhase.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa maamulka xarunta dhaqanka runtii caawa ka qayb qaadanaysa walaalkeen Siciid Westi hawsha aynu halkan isugu nimi. Runtii haddii aan arrintan Siciid Westi uu ku yimi Hargeysa in yar aan ka hadlo, waxaan dhegaystay waraysi aad u xanuun kulul oo uu walaalkay Sakariye oo Ariel TV u shaqeeyaa uu ka soo diyaariyey Siciid Westi. Maalintaa kadib waxa aan go'aansannay in walaalkeen Siciid Westi uu yimaado Hargeysa. Waanu ka shaqaynay. Runtii waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, dalladda Soonyo oo guddoomiyaheedii Cabdicasiis fadhiyo, iyo xisbiga Waddani. Waxaan xarunta xisbiga kula kulmay xoogayaha guud oo aan u sheegay taariikhda uu Siciid Westi leeyahay. Waxa uu ii sheegay inaan ka howlgalo sidii aan dalka u keeni lahaa. Siciid Westi imaanshihiisa uu yimi Hargeysa waxaa ka dambeysay oo hawsheeda lahayd xisbiga Waddani ee aan anigu xilka u hayo, xoogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha. Sharaf weyn bay ii tahay in aan ka shaqeeyo ciyaaraha oo aan khibrad u leeyahay, maadaama aan muddo dheer aan ka mid ahaa ciyaartoyga xulka gobolka Maroodijeex, Sooyaal, Diana Kilaab, laakiin qurbaha aan ku maqnaa muddo 16 sano ah. Muddadii gaabneed aan xilka hayay waxaan isku dayey inaan research ku sameeyo ciyaartoyga. Runtii ma aqbali doono haddaanu nahay bahda ciyaaraha in ciyaaryahan reer Somaliland oo Somaliland ku nool uu karaamo darro ugu noolaado Somaliland gudaheeda. Taasi waxay farxad gelinaysaa ciyaartooygu iyagaa isku ehela, iyagaa isku qabiila. Intayna kubadda ciyaarta isboortka ah waynu iskaga dhownahay inteena kale, inaynu isgacan qabanno, inaynu dhibta wada qaybsanno, in aynu had iyo jeer iska war haynaa waa muhiim. Siciid Westi inta uu Hargeysa ku sugan yahay waxa uu la joogaa xubin ka tirsan saraakiil ugu sarreysa xisbiga, islamarkaana ah ganacsade golaha dhexe ka tirsan, Mustafa Sheekh Ismaaciil. Kolley iminka way soo socdaan. Arrintaas waxay idii caddaynaysaa in aananu marnaba dul qaadanayn, xisbiga Waddanina aanu dul qaadanayn ciyaaryahan reer Hargeysa iyo ciyaaryahan naag jooga in ay kala xaquuq iyo kala xaq noqdaan. Siciid Westi wuxuu xaq u leeyahay in la xuso, in la karaameeyo, in la shafro. Haddii la shafri waayo ciyaaryahanka Britana la shafri maayo. Siciid Westi wuxuu u baahan yahay gacan qabashuu inooga baahan yahay, dhiirigelin buu inooga baahan yahay. Waa inaynu walaalkeen maanta xaaladda uu ku sugan yahay aynu kor uga soo qaadnaa. Buurta Siraadley ciyaaryahan dambe oo reer Somaliland ma fuuli doono insha Allah. Haddii talada uu xisbiga Waddani ku guulaysto, insha Allah ciyaartooyga Somaliland ma noqon doonaan rag aan la karaamayn, aan la shafrin. Waxay noqon doonaan dad magac iyo sumcad ku leh halka ay ku nool yihiin iyo halka ay ku sugan yihiin. Tani waxay example fiican u tahay jiilasha dambe ee soo hor fadhiya ee ciyaartooyga ah, in ninka ciyaartooyga ah ee xanuunsanaya, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa dhibaataysan oo aan war loo hayn. Waxay xaq u leeyihin wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu waxay u furan tahay boolasigeedu yahay horumarinta ciyaaraha. Ka aqbali mayno wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu inay noqoto xarun dib u heshiisiineed caaqilada iyo salaadiintu ay ku kulmaan. Xarunta ciyaaraha waxaa xaq u leh.
Dhalinyarta kubadda cagta ciyaarta iyo dhalinyarta baaska ciyaarta iyo cid walba leh. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa walaakin Siciid West, iyadoo waqtigu igu yaryahay, waa inaynu walaalayaal u kacnaa. Shirkado badan baan halkan uga mahadnaqaya. True Cable TV runtii aad bay noola shaqaysay. Ariel TV, xisbiga Waddani wuxuu ka qayb qaadanayaa contributionka ugu badan ee Siciid Westi noloshiisa aan dib ugu soo kicino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay xogayaha ciyaaraha xisbiga Waddani. Mar labaadna mahadcelin ballaadhan bay naga mudan yihiin runtii xisbiga Waddani, oo halkay ahayd maanta halyeyga aynu xusayno in xukuumaddiina inala joogto, ama markii ay TV-ga ka daawadeen Ariel ay xukuumadduna runtii tallaabiyo soo dhoweyn ka qaado. Halkaa uu gartay xisbiga Waddani, mar labaad waynu mahadcelinaynaa, sacabna waa mudan yihiin. Mas-uuliyiin xisbiga UCID ka tirsan ayaa iyaguna inala jooga. Waxaan soo dhoweynayaa xogayaha ciyaaraha ee xisbiga UCID, Faarax Axmed Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu runtii ku soo dhoweynayno, ku sharfayno, aynu ku qadarinayno walaalkeen Siciid Westi oo ahaa runtii halyeeyada kubadda cagta. Mahadnaq kadib waxaan kolley ka hadli doonaa waxa weeyaan qiimaha kubadda cagtu ay leedahay. Kubadda cagtu asal ahaan waa lafdhabarta qofka bini aadamkaa dhista. Ee saynu ka warqabno, aynu ognahay dhammaanteen, dalkeenna waxa u qaabilsan wasaarad, wasaaraddaasoo aanu arkayno in ay dhammaanteed ay dayacday baahiyihii kubaddu ay lahayd. Kubadda haddaba markaynu ka hadlayno inagu, waxaa labunba loo qaadaa, waxa weeyaan kubadda kolayga, kubaddii cagta iyo kubado kaloo badan way jiraan, laakiin kubadda muhiimadda ay ahayd inaynu qayrkeen kula tartanno, aynu maantana ku xusayno walaalkeen 2003 2004 ahaa halyeygii kubadda cagta ugu qiimaha badnaa ee dalka soo maray, xilligaasoo aynu ognahay koobkii gobollada inuu guul muhiima ka soo hooyey, inuu guul muhiima u soo hooyey gobolka Sanaag. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid wal oo ka soo shaqaysay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida wanaagsan loogu soo sharfayo. Haddaba kubadda noocaas waxay isbeddeshay laga soo bilaabo 2010 markii talada dalka uu qabsaday xisbiga Kulmiye. Isbeddel baa ku dhacay, isbeddelkaasoo horseeday in koobkii qiimaha lahaa ee gobollada uu meesha ka baxo, oo taasi ay keentay in la ilaawo halyeeye qiimo lahaa, in la ilaawo gobollo ay maxay ahayday mar kasta sumcad iyo kor u soo qaadaysay. Taas laba un baan u asteeyey. Midda u horreysa waa qabyaalad. Waxaynu aragnay dalkeenna marka koob la qabanayo, halkii maanta sida aynu arkayno walaalkeen loo sharfayo in maxay ahayday lagu sharfo ciyaartoyda koobka gobolka u socota, laakiin waxa ay noqotay in laba iskugu biiraanoo midna bulshadu ay horseed u noqoto, marka dambena calaacal ay ku dambeeyaan. Taa ay horseedka u noqoto waa inay qabyaalad kow, qabyaaladdaasoo noqotay in gobol kasta ciiddii ka soo jeeday ay ka xigsinayso inamada gobollada kale. Ka xisbi ahaan xisbiga iyaga UCID waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda, waxaanu horumarin doonaa kubadda cagta, waxaanu daryeeli doonaa ciyaartooy kasta oo dayacan oo ku dayacan Gudaha dalka ka oggolaan mayno in qabyaalad lagu riixo. Waxaanu mar kasta aanu ku soconaynaa inaannu nidaamka kubadda cagta ee dalka kor u soo qaadno. Qabyaaladda waa in aynu la dagaalamo dhammaanteen. Shakhsi keliya, xisbi keliya waxba kama qaban karo. Hadday inaan isku maxay ahayd duubnaan, cidna ku horumarin mayno. Anoo hadalka soo koobaya, xisbi ahaan waxaanu aad u soo dhowaynaynaa walaalkeen Siciid, waanu garab taagannahay. Annaguna intii karaankayaga ah waa ka qayb qaadanaynaa, waanaanu soo dhowaynaynaa si sharaf iyo karaamo leh. Siciid iyo inta la midka ahba waanu garab taagnaanaynaa si aanu qabyaaladda dalka uga tirtirno una horumarino kubadda cagta. Kubaddu waxa ay la dagaalantaa qabyaaladda, laakiin iyadu qabyaalad ma abuurto. Maayirada magaalooyinka waxaan leenahay waa in aad dhistaan meelo dhallinyartana ay kula tartamaan qayrkood oo aanay dibadda uga yaacin ee qayrkood ay kula tartamaan. Qabyaaladda ha laga daayo dhallinyarta, ha loo horseedo horumar iyo wanaag. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xogayuhu. Weli jidka ayay ku soo jiraan Westi iyo asxaabtiisii. Insha Allah goor dhow baynu soo dhoweyn doonaa waddada jaama, laakiin inagama foga. Markan waxaan u yeedhayaa mid ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhallinyarada reer Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge. Aan soo dhoweyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ana marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jama guddoomiye Suniyo, Cabdicasiis, Axmed, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Intiina kale mala bahashan cad baa iga qaranaysee, qalbigaan idinka wada salaamaya. Ana Siciid weli muhiiman ma laha. Okay. Waxaan jeclaa inaan isaga la hadlo, laakiin way iska gaadhi doontaa fariintu insha Allah. Marka isagaan magaciisa insha Allah qabsan doona, ku halqabsan doona. Siciid Maxamuud, inteenna halkaa fadhida ugumaynaan iman, kuma ixtiraamayno, kuma jeclin, kuma qadarinayno, sacabkana uguma tumayno qabiilka uu yahay iyo gobolka uu ka soo jeedo midna. Waxaaba laga yaabaa qaar badan oo innaga inaga midi inaanay Siciid taariikhdiisa hore 2003, 2004 aanay si fiicanba u hayn, laakiin markii ay taariikhdaa maqleen caawa ay yidhaahdeen halyeyga ha ka maqnaanina. Walaalkeen Siciid mar haddaan waxaasoo soo dhoweyna, waxaasoo qadarina, waxaasoo jacayla, waxaasoo soo dhoweyna, ilaa maalintii walaalkeen Sakariye uu muuqaalkiisa inoo soo duubay ee uu inoo sheegay halka uu joogo iyo halka uu ku lumay ciyaartooygeennii weynaa, ilaa maanta, ilaa maalintaa dad baa la xidhiidhayey, dad baa fariimo u dirayey, qaar baa isaga toos ula xidhiidhayey, qaar baa inagayna marinayey, qaar baa isagoo oo aanay isaga gaadhsiinayn social mediaha soo marinayey. Qadarinta iyo xushmadda iyo jacaylka Siciid wuxuu ku kasbaday hibadii Ilaahay siiyey iyo taariikhuu ku qoray cagtiisa uu ku qoray. Waa sanad qudhaata, waa 2003, 2004. Hadday ciyaaruhu sii socon lahaayeen oo ciyaaraha gobolladu mar walba ay inoo dhici lahaayeen oo sanad walba ay qabsoomi lahaayeen oo ay ahayd inay qabsoomaan, Siciid wuxuu qori lahaa taariikh taariikhdaa ka weyn. Sanad qudhaata ooynu aragnay Siciid ayaynu saa u xushmaynaynaa, saa u ixtiraamaynaa. Macnaheedu waxa weeye walaalkeen halyeygaa kartidaa ku jirtay, hibadaa Ilaahay siiyey, wakhtigii uu kaga faa'iidaysan lahayo dhan mu wada helin, laakiin sanadkaa 2003, 2004 uu fursaddaa helay ayuu taariikhdan caawa aynu ku xusayno uu qortay. Fariinta aan doonayo marka inaan idin gaadhsiiya waxay tahay, nin walowba taariikhdaad adigu leeday samayso. Adeerkii baa madaxweynaha, qabiilkayagaa waddanka haysta, adeerkii baa wasiira, habareertay baa wasiirada. Waxaasi taariikhdaad adigu leeday maaha, dad kalaa iska leh. Adigu taariikhaad leeday samayso, taariikh dadku kugu xasuustaan samaysto, mid dadku kugu jeclaadaan xasuusto samayso. Waa laga yaabaa inaad sallaanka nolosha ku fuusho sidaa khiyaamada ah, laakiin ayaamahaasi way dhammaanayaan. Adeerkaa weligii madaxweyne ahaan maayo, adeerkaa weligii wasiir ahaan maayo, suldaankaagu kala qadariyo weligii ahaan maayo, habarartaa weligeed wasiir ahaan mayso, ededaa weligeed wasiir ahaan mayso. Maalin baa imanaysa muddadoodu ay dhammaatay oo ay iska tegi doonaan. Waa laga yaabaa fursaddaa yaree sida qaldan aad ku heshay xoogaa lacaga inaad ka samayso, ayaama aad muuqato, laakiin waa taariikhaan dadku kula qabin, dadku kugu jeclaanayn, way isa kaa ilaawi doonaan. Waxaa dhaanta adigoo iska gaajooda, iska darxumooda, iska fool xumaada, halkan qani ka ahaada, taariikhaad adigu leedayna qorta, taariikhaan qabiil ahayn, taariikhaan qolo ahayn, taariikhaan gobol yar iyo xaafad ku suntanayn. Sidaa walaalkeen caawa aynu ugu ixtiraamayno, aynu ugu sharfayno, aynu ugu soo dhoweynayno. Waxaan intaa raacinaya waxa weeye, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii walaalkay sanad 12 bilood sanad aynu aragnay taariikhda intaa leegu ku sameeyey, 30 sannadood Somaliland jirtay, sanad walba haddii ciyaaraha gobollada la qaban lahaa, koobka jaamacadaha la dhigi lahaa, koobka horyaalka la dhigi lahaa, koobka degmooyinka magaalooyinka la dhigi lahaa, waxaa dhici lahayd inaynu heli lahayn hiirooyo fara badan ama geesiyaal fara badan oo aynu taariikhdooda sidan ku xasuusanno. Dadkuna qabiilka sheekaynta, qolo ka sheekaynta, xumaanta, xiqdiga, xasadka ay maqaaxyaha la fadhiyaan waxay kaga mashquulaan ay heli lahaayeen, inay heli lahaayeen heroes ama geesiyaal ay ku daydaan oo ah sida Siciid Maxamuud oo kale. Laakiin nasiib darra waxa weeye, I don't know, anigoon dhaliil u jeedin, sababta aanay ciyaaraheenu u dhacayn garan maayo. Dhallinyaradu iyaga in la jiheeyo weeye, tacab in la geliyo weeye, ciyaaraha in loo qabto weeye, qalab ay ku ciyaaraan in la siiyo weeye, iyaga in la isjeclaysiiyo weeye. Shaqadaa dhallinyaradu ma qabato, shaqadaa waxa qabanayo qofka hogaamiya ah, qofka madaxda Ilaahay ka dhiga ayay mas-uuliyaddiisa tahay inuu ummadda mideeyo, inuu ummadda isu keeno. Dal wanaagsan baynu haysanaa, Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaynu ka shaqayno tacabku uu baahan yahay aynu gelino, waxaan hubaa geesiyaal fara badan oo saasoo kale aynaynu soo saari lahayn. Ciyaartoyga Jamhuuriyadda Somaliland, haddaa xasuusataan, walaalo fara badan oo magac lahaabaa jiray oo siday u ciyaaraan Messiga aad aragtay iyo Ronaldaha aad majiirato midna aanu u ciyaarin sidaa. Laakiin dee adduunku muu arag, innaguna kamaynaan shaqayn in adduunku arko inaynu leenahay dhallinyaro karti leh, aqoon leh, Ilaahay hibo kubadeed siiyey, cagtooda kubad fiican ay ku jirto, adduunka aynu ka iibino. Laakiin dadaalkaa ma samaynaynaa weeye macnaheedu. Waxaasoo dhanna wax xogayaha si fiican u sheegay. Qabiil baa ina haysta. Magaaladii Burco oo halkaasaan kaga baxayaa qiimaha lahayd, hadda inaan caayayana maaha, aad baan u jecelay Burco. Magaalo ficil leh, magaalo in laga badiyo nabcayd, magaalo magac ku lahayd ciyaaraha. Sanadihii ugu dambeeyey caado waxaa ka noqotay in walaalkeen baynu soo dhawaynaynaa, ha loo wada istaago. Waxaan codsan lahaa in loo wada istaago, sacab lagu soo dhoweeyo. Siciidow, aad u soo dhowow. Waxaasoo dadii waxay kuugu taagan yihiin, kuu ixtiraamayaan, kuu qadarinayaan. Waa taariikhaad qortay, waa taariikhaad adigu leedahay. Qof waloo reer Somalilandna maanta tusaalaad u tahay. Waxaananu qof walba ku waaninaynaa sidaasoo kale, si maalin lagugu istaago, si maalin sacabka lagugu garaaco, taariikhdii aan sheegay, taariikhdaad adigu leedahay samayso. Hadal badan oo aan idhi, Siciidow, waxaad ka daawan doontaa insha Allah cajaladda la duubay. Waan jeclaa inaad fadhihi lahayd, laakiin caawa tani macno badan ha kuu samayso, qalbigaaga ha taabato. Dadkaa kuu istaagay ee kuu sabciyey ee ku soo dhoweeyey, in badan baan qabiilkaaga aqoon, in badan baan gobolka aad ka timi macno badan u samaynayn, laakiin waa dad kugu jecel. Taariikhdaadii 2002, 2004, taariikhdaad adigu samaysatay oo aad cagtaada ku samaysatay ayay kuugu istaageen. Dad magacya leh oo Somaliland dhex jooga baan loo istaagin, sacabna loo garaacin. Qiimahaasaad leedahay. Waxaanan walaal kaa rajaynayaa markaad Ceergaabo ku noqoto inaad noqoto adigoo qof kale ah, midnimada ummadda ka shaqaynaya, gobolkaaga midaynaya, xirfadaadii kubadda cagta ee lagugu xasuusanayay ee dadkani kugu jecelyiina jiilka soo koraya markaa ku wareejinaya, ama mushahara lagugu siiyo ama yaan lagugu siinay. Waxaan intaa ka sii amba qaadayaa, walaalkii Siciid gobolka Burcaan marayey, magaaladii Burco ee ahayd magaalo ciyaaraha ku suntan, necab in laga badiyo, ficil leh, ficil badan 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 lahaan jirtay oo taariikhda Soomaalida ku gashay. Baryahan dambe koobkii waxay u qaadi laadahay, waayo ciyaartoyga gobolka u safanaya ayaa qabaa'il lagu qaybsanaya. Waxaa la hadhay waxa la yidhaha bari iyo galbeed. Dhallinyarada Burco inta halkan ka fadhida waxaan ugu baaqayaa inay midnimo sameeyaan ciyaaraha gobollada ee soo socdana. Ninkii kartidiisa iyo hibadiisa Iyo xirfadda ku jirta ee uu leeyahay kubadda cagta. Ilaahay idankii 15-ka ciyaartooy ee safanaya ama ha noqdaan qaar isku reeree, Burco waa inay soo xushaa ciyaartooygii magaca lahaa ee sharafta lahaa ee Tog Dheer jeclaa ee in laga badiyo nabcaa. Waa inaynu ciyaaraha ka dhex saarnaa. Ciyaaruhu waa inay noqdaan qaar ina mideeya, isu keen keena, iskeen jeclaysiiya. Laakiin hadday ciyaaruhu noqdaan qaar iskeen nacsiiya, aynu isku dillo, isku shiidno, waxaasi ciyaara maaha, waa wax kale. Ujeeddadaynu ka leynayna ma gaadhayno. Waxaynu rabnaa inaynu soo saarno. Siciid wakhtigiisii imika wuu tegey. Ninka qofka dhallinyarada ah ee Ilaahay hibo kubadeed siiyo, xilligiisa ugu fiicani waxa weeye 16 jir ilaa iyo 32, 33. Weliba waa hadduu dadaalo. Haddii kalena 30 markuu gaadho ninkaasi ciyaaraha wuxuu iska noqon karaa tababare, laakiin ciyaartii fiicnayd iyo orodkii iyo spiritkii kuma jirayo. Si markaa wakhtiga aynu uga faa'iidayno ciyaaraha gobolladu, waxaynu baaq dheer ugu baaqaynaa cidda mas'uuliyadda haysa in ciyaarihii gobollada la qabto, kuwii jaamacadaha la qabto, kuwii degmooyinka la qabto, horyaalkii koobkiisii la qabto, in ciyaaruhu sanadka dhan ay si joogto ah oon kala go' lahayn inay uga socdaan geyiga Somaliland. Haddii kale waxaa dhici doonta ilmuhu isagoo ku xisaabtamaya xilligaa iyo wakhtigaa yarow haysto inuu inaga tago oo uu tago meel kale oo uu meeshaa kale magac iyo maamuus usoo jiido. Ilmaha reer Somaliland si uu magac ugu soo jiido Somaliland, si uu magac ugu soo jiido magaaladiisa iyo degmadiisa, inta da'da ku habboon inuu ciyaaro kubadda uu joogo waa inaynu wakhti ku habboon siinaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, qabyaaladda iyo qoloqolada Allah inaga dhex saaro, qalbiyadeena wanaag Allah isu geliyo, xumaha iyo intayna qaybqaybinaysa Allah inaga qabto. Madaxdeennana waa u ducaynaynaa, madax wanaagsan Allah inooga dhigo, qaar musuqa iska ilaaliya, inoo kaydiya, inoo haya, inoo ilaaliya, aan inaga cunin, iyagu nolol samaysan ee nolol inoo sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waktigu wuu yaraayo, Cabdikariim waan ka joojin kari waayey hadalko, hadallo runtii inagu duxaya oo meelihii ayna xanxanuunayu inoo xoqxoqayey, sidaa darteed baan wakti dheeraada u siiyey, ha laga raali noqdo. Waxaa munaasabadda inoo jooga guddoomiyihii ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani. Kadibna waxaynu gudageli doonaa inaynu halyeygii hore kubadda cagta ee Somaliland soo dhaweyno. Waxaase xusud mudan inaan halkan idinka sheego, beritoole waxaa stadiumka weyn ka dhaci doonta ciyaar xiiso badan oo ay ciyaartooydu ku xusi doonaan, islamarkaasna lagu soo dhaweynayo halyeygeenii hore ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Warbaahinta halkan joogta aad bay mahadsan yihiin iyo kuwa live-ka ku jira True Cable, sidoo kale iyadoo baraha bulshada iyo qaybta sportska True Cable ba si toosa looga daawanayo. Inta badan warbaahinta waxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada kama hadashaan oo siyaasadunbaad ka hadashaan. Waxaa runtii caawa farxadii ah inay tani ka mid tahay waxqabadka warbaahinta oo maanta aanu Siciid Westiin hor fadhiyeen haddii aanay warbaahintu soo tabin lahayn. Maareeyaha telefishankii Siciid waraysiga ka soo qaaday, Guuleed Maxamed Ismaaciil, TV-ga Ariel baan soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mas'uuliyiinta xisbiyada, dhalinyarada, haldoorka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In waa ii farxad xaflad noocan oo kaleo qof qiimo ku lahaa Somaliland ama dhalinyaradeeda ama sboortiskeeda lagu maamuusayo, lagu weyneynayo, inaan ka soo qayb galo. Waan ku faraxsanahay. Siciid wuxuu ahaa laacibintii ugu wanaagsanaa ee Somaliland soo mara mid ka mida. Cabdikariim waan yaro saxayaa, laba tartan gobol buu ciyaaray, saddexdii iyo afartii. Mid wuxuu noqday laacibkii tartanka, tartankiina uu ku guulaystay. Midna final buu yimi oo waa laga qaaday. Hal tartan muu ciyaarin. Siciid wahaliyey baaldahaba ka galay taariikhda kubadda cagta Somaliland. Dhalinyaro badan oo kale oo haliyeeye Somaliland way leedahay, haddana jooga, horena u joogay, haliyeeye noqon lahaa, lana mid noqon lahaa ciyaartooyda caalamka, laakiin nasiib darro janis ayaanay helin oo tartanno ku filan baanay helin. Waxaan ku talinayaa oo aan ka codsanayaa dhalinyarada, la dareen baan ahay, kubadda waan ciyaari jiray, asxaab baan nahay, Waan ku xidhanahay. Dhallinyaradii sportskii waa la hagraday. Somaliland waxaynugu ceeba 30 sano oo aynu jirnay inaynaan ilaa maanta horyaal lahayn. Muhiim ma aha in koob gobol la qabtaa. Koob gobol waxaa ka muhiimsan qaran dunida aan horyaal lahayn ma jiro. Horyaalku waa mid ka mida sumadaha qaranka. Innagu waxaynu nahay qaran ictiraaf raadinaya, dunida aan ku jirin. Inaynu culayska saarno meelaha u baahan in culayska la saaro. Sportsku waa ka qayb. Magaca iyo subcadda qaranka kor buu u qaadayaa, halkaynu doonayna iyo meelo ka sarraysana uu gaadhsiin karaa. Sportska Somaliland dowladda dhaliili maayo, waan toosinaya, waan tusaalaynayaa. Waxaan ku talinayaa in horyaaladii heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad la qabto oo la joogteeyo. Waxaan ka xumahay in ciyaaryahanadeenii qaar ka mid dalalka jaarka, weliba dalal 30 sano dunsanaa, ay u ciyaar tagaan. Waa arrin qalbiyadeenna taabanaya, damqaya, inay meelaha noocaas oo kale u ciyaar tagaan. Somaliland waxaa ka suurto geli kara horyaal la mida horyaallada caalamka. Gobol kasta oo Somaliland ka mid wuxuu leeyahay garoon u diyaarsan in lagu ciyaaro. Tartamada nooca loo yaqaano home iyo awayga ee horyaalka waa lagu ciyaari karaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku talinayaa in dhallinyarada la dhiirigeliyo. Dhallinyaro aanu iskuulladahayn waxaan xasuustaa iyagoon tartama ciyaarin inay retire garoobeen oo ay kubaddii cagta iyo talentkii alahaa uu ku dhex dhintay. Waa arrin iyaduna murugadeeda leh. Dareenka dhallinyarada rasmiga ah baan ka hadlaya anigu, cid gaarana ma durayo, laakiin dareenka dhallinyarada ayaa i gujinaya oo i damqaya. Waxaan kaloo raacinayaa Siciid, waxaan leeyahay soo dhowow. 2003dii afartii dadkii aadka u daawan jiray stadiumka ku xidhnaa baan ahaa, taariikh fiican buu ku lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow baan leeyahay, walow aanu iga farxin jirin, anigoo iga cadhaysiin jiray mar kastuuna garaaco, sababtoo ah anigu Hargeysaan taageersanaa, isna gobolka Sanaag buu u ciyaarayey. Si fiican buu u ciyaari jiray, uuna dhibi jiray. Ninkaan ugu cayda badanay buu ahaaye, dee isagana nisaamaxa baanu leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyaradii qiimaha badnayd ee xafladdan isku soo abaabushay, waan hambalyaynayaa. Qofkeenna muhiimka haddii aynaan xusin oo aynaan weynayn oo aynaan soo dhoweyn oo aynaan taageerin, wuu baaba'ayaa. Siciid annagu waan ugu mahadnaqayaa wariyaha ciyaaraha ee Ariel TV sidii qiimaha badnayd ee uu Siciid ilaa halkaa intuu maray uu barnaamijka uga soo sameeyey, uu dareenkii shacabka ku soo jeediyey. Sakariye waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, shaqo weyn baad qabatay. Saxaafadda oo dhammina waa inay arrimaha bulshada xoogga saartaa. Siyaasad baa inay derdertay, bal arrimihii bulshadu way dayacan yihiin, hadday sportskii tahay, hadday fankii tahay. Waxaan ku boorinayaa saxaafaddu inay arrintaa xoogga saarto, xagga arrimaha bulshada loo jeesto. Siyaasaddu iyadu waa iska dhinaceeda, laakiin in intaa lanagu xoojiyo. Xusbiyada madaxdeena way fadhiyaana, waxaan leeyahay idinkuna dhaliisha qaybta siyaasiga weynun ha doonanine, dhalinyaradu waa xooggii bulshada oo dhan oo inoo kaydsanaa. Waxaana la yidhaha Somaliland dhalinyaradeedu 70% waa dhalinyara Somaliland populationkeedu. Markaa bal arrimaha dhalinyaradana aad uu xoogga u saara xoog haye. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed. Markan waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis, oo isaguna xilka ku cusub, laakiinse bal qorshayaashiisa iyo kaalintay ka qaadan doonaan sportska, maadaama ay ururkii dhallinyarada yihiin looga fadhiyo. Aynu soo wada dhoweyno Cabdicasiis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, qof kastaba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee inaan hore u arag, dalkana inta badan aan lagu aqoon, ee lagu xusayo. Awal dee wuxuun baynu naqaanay qof qof dhintay oo la xusaye. Walaalkeenoo dee caawaynu hor fadhiya, Siciid Maxamuud Westi, berigii uu ciyaaraya runtii dadkii ciyaarayay baan ku jiray. Kubadduna berigaa sidan way ka xallad badnayd, oo matalan gobolladoo kale lix gobol baa loo ciyaari jiray. Marka gobol kasta waxaa loo xuli jiray ciyaartooyga ugu wanaagsan koox kasta ee maaragtay kooxaha gobolkaa ka dhisan.
Imanka dee gobolladu way badan yihiin, ciyaartooyga gobol waaya gobol kaluu iska tegaya, markaa wuu jaanis buu helayaa. Laakiin berigaa jaaniskaa maanu heli jirin. Laba saddexda ugu wanaagsan baa koox kasta laga qaadanayaa, inta kaloo dhami waa markaa daawadayaal bay noqonayaan. Marka Siciid runtii sidaa uu Guuleed sheegayey, nin wuxuu ahaa runtii ciyaartooya oo caana. Qisooyinkiisii runtii qiimaha badnaa isagaa ka sheekeeyey, waraysigiisaa dib u daawan doontaan. Waxay ku tusaysaa qiimaha macnihii qofka bini aadanka ahi. Bini aadanka Ilaahay baa karaameeyey, innaguna waxay tahay inaynu karaameyno. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Siciid, waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan xasuustaa, Ilaahay u naxariistay, abwaankii weynaa Gaariye ayaa maruu ka sheekeynayey arooskiisa ayaa wuxuu lahaa, ma og tahay, akawnkaygan saa u eegay oo markaan dhinto dad badan oo ii ooyo le abwaan weyn baa inaga baxay, maaragtay, halyey buu ahaa, qof sharaf luu ahaa, sidaasuu ahaa, saasuu ahaa. Markaa wuxuu lahaa, akawnka intaa igu jirta markaan dhinto waxoogaa iiga soo qaada imanka oo intanaan noolahay iyo ammaana oo maaragtay dee arooskayga weyneeya. Marka runtii qofku intuu nool yahay ayaa la qiimeeya. Maalintuu dhinto sidanuu ahaa, sidanuu ahaa, waxba uma tarto, markaa camalkiisuu la kulmayaa. Laakiin intanuu nool yahay in la iskaraameeyo, in la is sharfo ayaa wanaagsan. Marka runtii Sakariye iyo xogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee xisbiga Waddani oo runtii intii hawshan ay wadeen aanu isarkaynay, runtii hawshan aanu ku wada jirnay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Qofkaaga waa la qiimeeyaa. Waxaan ku darayaa runtii Siciid maadaama uu inala joogo magaaladii Hargeysa, caasimaddii Somaliland, runtii wixii dambe ee howlihiisa insha Allah waanu ka wada shaqayn doonaa. Sonyo runtii sidaa uu sheegay wariyuhu, waan ku cusubay anigu runtii. Hadda waxaan joogaa ilaa 5 bilood, 6 bilood. Intii aan joogayna lockdownkii COVID-19 un baanu madaxa isgelinay, marka wax badan noomay suurto gelin. Runtii markii ugu horreysay activitygii koowaad ee dalladdu ay qabatay wuxuu ahaa inaanu tartan u qabannay, u maalgelinay runtii kooxaha heerka koowaad ee caasimadda. Tartankaasoo isagoo si fiican u socda xanuunkani soo dhex galay, Ilaahayna inaga kaxeeyey. Imanka insha Allahu aan rajeynayna inuu bishan bilaabmi doono haddii Ilaahay yidhaa. Runtii maaha Hargeysa uun halkaanu doonaya inaanu runtii wax ka qabannaa. Dhallinyaradu waa 70% way ballaadhan tahay. Waxaan u baahannahay runtii dowladda caawimadeeda, waxaan u baahannahay axsaabtaan u baahannahay, waxaan u baahannahay ganacsatada, dadweynaha, saxaafadda, cid walba waan u baahannahay. Waxa weeye markaa dadaalkeenoo la isku dara ayaa runtii midho dhalaya. Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Aynu isa sharafno. Qofka bini aadanka ah intuu nool yahay haddaynaan sharfin, hadhow markuu dhinta waxba uma tarayso. Siciid aad baan ugu mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan ee uu u aqbalay inuu Hargeysa iyo Burco iyo maaragtay meeshii laga yaqaanay ee uu caanka ka noqday inuu yimaado. Halyeeyo badan oo kalen leenay. Runtii waxaan ku dari lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Maalin dhoweyd waxaanu ka wada hadlaynay runtii, wasiirkii wuu maqan yahay, sidii bal ciyaaraha ay maaragtay aanay kalogo u yeelan lahayn. Taasna waxaa keenaysaa waqti xaadirkan, si aad ogtihiin, Muqdisho waxaa laga dhisay garoon weyn baa laga dhisay. Garoonkii weynaaye National Stadiumkii baa dib u habeen lagu sameeyey. Markaa runtii dhallinyaradeennu dee haddii aynaan maaragtay garab istaagin, waxaa laga yaabaa inay qaar badan u hanqal taagaan inay meel kala tagaan. Marka sidee innaguna contrataag u samayno, waa inaynu ciyaaraheennii horumarinaa. Runtii wasaaradda iyo waanu ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan in isbeddel badan uu soo bixi doono idamka Ilaahay. Idinkana dee duca iyo taageera iyo waa laydinka rabaa. Aadna waad u mahadsan tihiin. Ilaahay idin sharfo dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan doonayaa marka inaan u mahad celiyo shirkadihii iyo xubnihii ka qayb qaatay kulankan.
Iyo hadday tahay imaatinkii Siciid Westi ee magaalada caasimadda ee Hargeysaba, Sagal Jet oo runtii door muhiima ka lahayd kulankan ku lahayd, waan u mahad celinaynaa. Xisbiga Waddani iyo xogayaha ciyaaraha ee xisbiga oo runtii isaguna tacab badan iyo tamar badan ba geliyey, xisbi ahaan iyo shakhsi ahaan bay mahadsan yihiin. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo runtii munaasibadan caawa goobteeda ay ka dhacayso, shaqaalaha shaqaynaya iyo guddoomiyaheedii Jaac Muse Jaamac oo inala jooga, iyaguna aad bay runtii u mahadsan yihiin. Mar badanna runtii dhallinyarada siiya fursado iyo masraxiyado ay ka hadlaan. Telefishinka True Cable oo suurtogeliyey in adduunyadoo dhan si toosa laynooga daawanayo iyo qaybta sportska ee True Cableba, iyaguna way mahadsan yihiin. Telefishinka Ariel oo qabanqaabadii munaasibadan iyo gaadhsiintii codka Westi ee bulshadaba kaalin weyn ka qaatay, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Xogayaha uunbaa inoo hadhay intaanan soo dhoweyn, isagoo hadalka inoo soo xidhi doono xidigii hore ee Somaliland Siciid Westi aynu maanta munaasabaddan kusoo dhoweynayno. Hal heesa ayaa waxaa layga codsaday inaan siiyo mid ka mid a fanaaniinta, Mustafa Dollar, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta balaad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabta iyo bahda sportska halkan ku wada sugan. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay caawa ciyaartooy weyn oo halkan jooga inaynu caawa xusno. Bal waxaan leeyahay intayda anna waan ka qayb qaadanaya, bas sidaas loo socda.
Somaliland way carruuday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadow naxii hadeerto, alla haweynuuna caafi. Somaliland way carruuday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadow naxii hadeerto, alla haweynuuna caafi. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacagu ka fiigtay. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacagu ka fiigtay. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka lula lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalam.
Horyaalkiyo haddii cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka lula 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 calanka wada lula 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 calanka wada lula. Cududa xooggaleen ku taamno kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calale. Cududa xooggaleen ku taamno kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calale. War hoy qabiil xumada caaya, war hoy cadowgiina eega, war hoy calankiina taaga. Calanka xidig madowga, cagarna badaa horreeya, caddaan khayraa dhexeeya, casaan dhiigaa dambeeye, u kaca Somaliland, u kaca waa dowlad calale. War hoy qabiil xumada caaya, war hoy cadowgiina eega, war hoy calankiina taaga. Calanka xidig madowga, cagarna badaa horreeya, caddaan khayraa dhexeeya, casaan dhiigaa dambeeye, u kaca Somaliland, u kaca waa dowlad calale. Haddayn caafimaadka noloshiyo haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka wada lula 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 calanka wada lula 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 calanka wada lula. Hee. Haddayn caafimaadka noloshiyo haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka wada lula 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 calanka lula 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 calanka wada lula lula.
Aad buu mahadsan yahay Mustafe. Runtii hees caqiido leh oo wacyigelin iyo dhiirigelin iyo waxaynu haysanaba ku faanaysu halka inooga jeediyey. Waxaynala joogaa runtii wakhtiguna aad buu cidhiir inoogu yahay, hase yeeshee waxaan soo dhoweynayaa wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda oo caawa halkan u yimi bal si uu Westiya u arko iyo taariikhdiisa. Soo dhowo, wasiir.
Bismi illah, alxamdu lilah washukr lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Caawa sidaa uu saaxiibkay wasiirkii hore asaguna Axmed Mooge uu ka sheegay halkan, maan jeclayn in titleka wasiirnimo laga sheego, maan jeclayn title xusnimo in halkan laga sheego. Intaa midna kuma nimanin, ciyaartooy hore ayaan ku imi, waana ii sharaf inaan ku soo dhoweeyo magaca ciyaartooyda. Ila habboon Oo aan jecelahay inaan caawa idiin sheego, walaalkanoo Kenya tima dayacna intaasoo ay ahaa oo laga soo bilaabo Jumhuuriyadda Somaliland maalintii la taagay, maaha tan imika ah, tii ka horreysay. Waxaynu lahayn ciyaartooy qaaliya. Markii la isku biiray, wax allo waxa qaranka ku tartama ee national magac lihaa wuxuu ka soo baxay Somaliland. Rag badan baa jooga lixda gobol ee Somaliland maanta ee waaweyn. Marka la isku koobo lixda gobolba, waxaa imika aasaasan oo muddo dhaweytole lagu dhawaaqay oo is abaabuleen wax alla wixii magac ciyaartoy ilaa qarniga ayn ka hadlayno Somaliland 1960 ilaa imika soo maray ayaa bahda ciyaaraha la yidhaahdaa. Program bay ururi sameeyeen, waa international, WhatsApp bay ku wada xidhiidhaan in gobol walba intaasoo qof oo ciyaartoy ku dacba imika la daryeelaa. Marka waxaan leeyahay marka hore saaxiibkay Axmed, waxaad leedahay tiim baa kuu jooga, uma baahnin ama Kulmiye ama UCID ama Waddan lagu yidhaahdo. Bahda ciyaaraha ayaa la yidhaahdaa, ma galaan xusbinimo iyo qabiil midna. Marka waxaan jecelahay marka ciyaaraha laga hadlayo waa challenge aan idiin sheego. Waxa ciyaaraha la yidhaahdaa waa tartan. Tartankuna wuxuu yahay inuu qofku ku soo baxo, sida Axmed sheegay, hebel baa isoo saaraya iyo cid baa i wada ama wasiir baa i wada ama xisbi baa wada. Waa xirfad qofka u baahan inuu cagihiisa, ama ha ahaado sportka lugaha lagu ciyaarayo, ama ha ahaado orodada ha ahaado, ama dab ha ahaado, ciyaaruhu way fara badan yihiin. Waxaan odhan lahaa markaa waan horta u mahadnaqayaa marka horeyse cid kastoo soo qaban qaabsi caawa. Waan yar qiirooday mar, waan yar ilmeeyey mar, waan cadhooday mar. Waan qiirooday oo dee ciyaartooy soo maray meel fara badan oo isu arkayey intii ma tahay jirtay jumhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan kaaf ninkii ugu sarreeyey baynu waddanka keennay oo yimi, taariikha kamay dhicin. Jefferson Group oo aad ogeydeen Kenya ah ayaynu keennay. Ciyaartooygeenna ilaah baan ku dhaartee marka ay ka warrameen, waa ciyaartooy lagu tabco, garoommadii leh, la tababaro. Markay nimadeen arkeen shok bay ku dhacay. Waxaynu haysannaa dhallinyaro aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo wax noqon lahaa sida Mo Faarax, Jaamac Karcimika loo jooga iyo dad fara badan ay u jiraan. Aynu soo saari karayno ayaynu soo saaraynaa. Marka bilaahi calaykum aan idin sheegmaya, aad baan u qiiraysan caawa. Maba dhici karto degmo iyo gobol. Waxaa laga soo bilaabi jiray iskuullada, tartanku iskuulka bilaabi jiray, xaafad xaafad, degmo, gobol iyo ciyaartooy qaran buu noqon jiray. Weligeen mayna maqal bihebel baa ciyaartooy u qabanqaabinaya ama caynkanaya. Waa ka mamnuuc dadnimada iyo karaamada ay ciyaaruhu leeyihiin. Wax weeyaan waxay matalaan waa national hero. Marka inankani ma aha inaynu ku waa sax ciyaartooy gobol ku soo baxay weeye, waad ku nusbayn kartaa, laakiin aynu ka ilaalino inaynu si gaara ugu dacwoono idhaahno waxa wata aynu xisbi hebel baa wada iyo xisbi baa wada. Wuxuu gelayaa siyaasad. Dacar baan xusayaa maalin meher ka dhacay Ambassador ayaa waxaa joogay abwaanadii ugu waaweynaa. Waxaa madashii yeeshay oo soo fadhiistay siyaasiyiintii iyo salaadiintii. Madasha meherkuna weligeed caaqiba lahaan jiray, waxa kaloo lahaan jiray waxa abwaanada. Markaase wuxuu yidhi, waar meeshii waana laga fadhiistaysay, meel walba waa la fadhiisaysanaya, ciyaartoyga lama fadhiisaysan karayo, waa qaran walaa cid kale weeyaan. Ummadda waa bah sport baa la yidhahdaa, u diyaara caawa wixii laga bilaabana bahdaasaa baaqa hadday live dhegeysanayaan kaaga wakiila insha Allahu tacaala. Uma baahna inaynu kala xisbiyeyno, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Ma dhaliilayo saaxiibayaal, karaamada u soo dhoweyseen. Wallaahi wallaahi waan dhinac waan idinka mahadnaqayey, sharaf ayay ahayd, laakiin inaynu ka saarin bahayd intaa, waayo walaal ereyga sportka la yidhahdaa macnuu ku fadhiyaa paragraph.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Cadare. Xogayaha xisbiga Wadani ayaan soo dhoweynayaa. Kole waxaan filayaa inaanay munaasibadda, waxaan filayaa inaynan odhan munaasibadda Waddani baale ama soo qabanqaabiyey, laakiin qayb muhiim ayay ka qaateen, taana ma dafiri karno. Mar koowaad iyo mar labaad way mahadsan yihiin. Soo dhowo xoghaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan run ahaantii ku bilaabayaa inaan sidii akhyaartii kale iga horreysay ee halka ka hadashay, sidii qiiralada ahayd ee ay u soo dhoweeyeen walaalkeen Saciid, inaan aniguna saasoo kale u soo dhoweeyo, kuna faraxsanahay inuu caawa inala joogo.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa TV-gii markii ugu horreysay warkiisa bulshada la wadaagay oo ina tusay xirfadda halka ugu sarreysa ee saxafigeenna aynu ka doonayno. Aan ahayn saxafigu inuu siyaasadun daba cararo, ee ay tahay mujtamaca iyo bulshada dhibaatada ay ku jirto meel kasta uu ka gaadhi kara iyo si kasta uu dadkiisa ugu soo bandhigi karaba ugu soo bandhigo. Waxaa kaloon run ahaantii u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka oo runtii iyaduna ku deeqday hoolkan, qaybna ka ah inay dhiirigeliso wax kasta oo dhallinyaro loo qabanayo iyo ciyaarahaba. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa Tadhase, oo markaan u mahadnaqaya aanan ugu mahadnaqayn aanu isku xisbi nahaye, aan ugu mahadnaqaya inuu yahay bahda isboortiga, nin ciyaarta jecel, passion u haya, u ordaya. Ta keentay ee Siciid uu hawshiisa u galayna aanay xisbinimiyo siyaasad ahayne, jacaylka uu u qabo kubadda iyo walaalihiisa kale ee kubadda la ciyaari jiray iyo kuwa dambe ee ciyaari doona iyo kuwa hadda ciyaaraba uu u qabo run ahaantii ay ku kaliftay inuu arrintaasi qabto, oo muddadii yareyd ee uu shaqadaa hayey ka shaqeeyey inuu in badan oo dhallinyaradii ciyaaraha ciyaari jirtay amaba ciyaarta uu connected ku noqdo oo uu ku xidhmo. Run ahaantii Siciid Waddani maaha, xisbi kalena maaha, waa nin ciyaaryahana reer Somalilandna. Qof kasta oo wuxu qabto oo soo dhoweeya oo soo kaxeeya oo maxaanku idhahdaa taageera oo weyneeya, inuu yidhaahda anaa weyneeyey, isaga oo qofa, isaga oo maxaanku idhaahdaa institution ka tirsan, isagoo xarunta dhaqanka, isaga oo xisbiya, isaga oo dowladda, run ahaantii waa wax loo baahan yahay. Wuxuunbaa ceeba caawa dee inay naga maqan tahay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu oo arrintan ay ahayd inay hoggaamiso, intayna kala daba fadhiisanno iyada loo yeedhay. Sida aan warka ku hayana xataa telefoonadii markii dambe qaban waayey. Markaa run ahaantii nolosha wax siyaasad ka maarmaa ma jiro. Wax kasta oo aynu ku jirnaa waa siyaasad. Ciyaaruhu haddii aanay helin siyaasad hoggaamisa oo maxaanku dhahdaa jaangoysa oo soo saarta ciyaartoy, dee ciyaaruhu meel lowma soconayaan. Marka siyaasadda iyo ciyaaraha ma kala bixi karaan, waayo sababtoo ah wasaaraddan oo dowladeed ayaa loo sameeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Miisaaniyad qaran ayaa loo sameeyey inay ku shaqayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Marka siyaasadda yaynaan ka xadantoonin ee laakiin sidii aynu sida wanaagsan ugu isticmaali lahayn inaynu ka shaqayno ayuunbaa run ahaantii wanaagsan. Ciyaaruhu nolosheenna muhiimad weyn bay u leeyihiin. Waxa ay u leeyihiin ilaa korriinka ilmuhu uu korayo qayb weyn bay ciyaaruhu ka qaataan. Korriinkiisa maskaxeed ee ilmaha, ka jidheed, ka caafimaad, mid kasta qayb bay run ahaantii ay ka yihiin. Waxaa laba isugu kay sawiranoo nimanka musharaxiinta ahaa ee baarlamaanka musharaxiinta u ahaa, waan ka cabsi qaba inay ritaar garoobaan iyagoo weli musharaxiina, iyo dhallinyarada iyaguna ciyaartoyga ah ee doonaya inay kubadda ciyaaraan oo tii oo aan weli tartan loo qaban iyaguna sidii Guuleed sheegayey iyagana ka cabsi qaba inay ka ritaar garoobaan. Labadaa qoloba aan u ducayno inay helaan wixii ay mudnaayeen intaanay ritaar garoobin. Run ahaantii Siciid sida loo soo dhoweeyey iyo inta qof ee maalmaha kooban ee arrintiisa TV-gu soo qaaday ka hadashay, aniga niyad wanaagsan iyo rajo weyn bay gelisay. Waxay gelisay inaan arko damiirka dadkeennu inta uu nool yahay oo wanaagsan yahay. Waxay gelisay jacaylka dadkeennu isu qabo. Waxay gelisay inkasta oo qurun iyo qabyaalad iyo qaybsan iyo dhibaatooyin badan oo bulshayna haystaan, laakiin in qayb weyn oo nolosheenna iyo damiirkeenna ka mid ah ay nooshahay ayay run ahaantii i gelisay. Wallaahi Saciid cid alliyaale ciduu yahay imikadaan idinla hadlaya inaanan garanaynin, wallaahi inaanan garanaynin. Keliya ta Siciid inuu nin ciyaaryahana yahay, dadka reer anigu isagoo ciyaarayana ma aragan idinku dare oo ma daawanin, laakiintiise in Siciid dhallinyaradii reer Somaliland miduu gool ka dhaliyey iyo miduu gas weyn u jarayba iyo miduu kooxdiisii maxaanku dhahdaa reebayba ay haddana wada jecel yihiin. Waxaanay ina tusaysaa Marka qofka fursad la siiyo oo bini'aadamka ah oo fursadu xirfaddiisa ku soo bandhigi kara la siiyo, sida uu qofkaasi isu soo saari karaayo, sida uu qofkaasi taariikh u samayn karaayo, sida uu qofkaasi macno nolosha ugu dhex yeelan karaayo. Bilaa caleeg, waxa inaga maqan siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ciyaareed siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ay dhaqaalo ku sameeyaan siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ay caqligooda iyo aragtidooda iyo aqoontooda iyo farsamadooda ay ku soo bandhigaan ayaa inaga maqan. Ilaa aynu taa helana oo ilmaha amaba qofka dhallinyarada ahi uu helo fursad uu awooddiisa Ilaahay ku abuuray ee ku jirta, waayo dee fursadda waa la abuuraa. Messi iskamuu soo bixin, Ronaldo iskamuu soo bixin. Hadduu gaaroodiga Awaara joogo, halkaasunbuu ku abaadi lahay, uu dee joogi lahay, uu ku dhiman lahaa akhirkana. Laakiin tiise dee waddan buu ka dhashay, dowlad baa maalgelisay, garoonnaa loo sameeyey, wuu soo ciyaaray, isna intiisiibuu ku darsaday, sidaasuu dunida iyo stageka uu ku yimi. Mo Faarax dee walaalkii Gebile buu iska joogaa, laakiin dee Mo Faarax markuu Ingiriis tegey ee uu fursad helay ee uu dowlad helay ee uu iskuul tegey ee iskuulkii arkeen siduu u ciyaarayo, siduu u ordaya ay arkeen, dee iskuulkii baa qaaday, akademigii buu geeyey, dowladdii baa maalgelisay, wuu socday, waa la dhiirigeliyey, sacabkaa loo tumay. Isagoo nin madoowa oo muslina ayaa habeenku guulaystay. Anigu Ingiriiskaan joogay, wallaahi wallaahi dadka caddaanka ah ee farxad la ooyaayey aanu caqligaagaasi keenaynin. Malaha innagu keena guulaysta umanaynaan oyneyn. Markaa fursaddu cidlo kama dhalato, fursaddu waxay ka dhalataa ummadda abuurta, hoggaankaa abuura, dowladnimada abuurta, fursadda abuurta. Haddaan Ilaahay Jaamac keenin oonu wakhti gelinin oonu enerjigiisa, waxaa laga yaabaa Jaamac inuu intan isu keeno, inteeyoo wakhtigiisaabay qaadatay, inteeyoo inuu institution dhisaabay qaadatay, inteeyoo inuu fikiraabay qaadatay, inteeyoo inuu resources raadiya ayay qaadatay. Markaa kadib baynu aragnay qof dhallinyaro ah oo intuu halkan isa soo taagay hibadiisii gabay, hibadiisii aqooneed, hibadiisii kala soo bandhigay. Markaa fursadda waa la abuuraa. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo, walaalayaal, qabyaaladdu ma aha wax qeexitaan iyo faham loojigahoo caqligahoo aynu garan karna leh. Maanta waxaa laga yaabaa haddii reer intuu isu soo raaco uu madaxweynaha u tago uu idhaahdo dantii reerka ayaa maqan, amaba saamigii reerkaa maqan, ama reerku wixii uu doonayo xaq u lahaabaa maqan, haddii soo buuxi, haddii su'aal lagu soo celiyo la yidhaahdo bal noo qeex dantaasi waxay tahay, bal noo qeex xaqaasi wuxuu yahay, qof qeexi karaa ma jiro. Inteenna halkaa jooga nin waliba reer buu ka socdaa. Baahida reerkiisa iyo danta reerkiisu waxay tahay, qof waliba baahi buu reerkoodu leeyahay, laakiin ma garanayo. Qof qeexi karoo si loojiga u sharixi karaana ma jiro. Laakiin waxaa si loojiga loo sharixi karaa baahida xirfadlayaasha. Markaa intiina ciyaartaa walaalaad tihiin, baahidiinnuna way qeexanta, waa la yaqaanaa. Haddaa isu tagtaanna waa lagu qasbanaanayaa in la sameeyo. Kuwa jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwa iman doonaaba way ku qasbanaanayaan inay sameeyaan. Bahda macallimiintu hadday isu tagaan baahidooda waa la yaqaanaa. Macallinku mushaharkiisa in la kordhiyo u baahan yahay, in noloshiisa kor loo qaado u baahan yahay. Macallinka iyo ciyaartooyga iyo ka xoogsadaha haddaynu si aan qabiilka ahayn isu organize garayno, danaheenna oo la garanayo cad waynu gaadhi karnaa. Marka insha Allah Ilaahay xaqa hayna tuso dadkeenna Siciid oo kale ah iyo boqolaalka kale ee laga yaabo sportka keliya ta maaha inay dhibaataysan yihiin, ee sectorska kale ee nolosha ku jira, iyagana waa inaynu u kacno, waa inaynu istaageerno, waa inaynu isjeclaanno, waa inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna ka shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Runtii wakhtiga inagu cidhiidh yahaayoo saacadaheennii xagga horey ka soo gaabteen. Waxaan doonayay inaan soo dhoweeyey Westi, laakiinse intaanan Westi soo dhoweyn waxayna soo gaadhay agaasimihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi. Ayaynu 2 daqiiqo siin doonaa, kadibna waxaynu dhegaysan doonaa, kadibna Westi ayaynu kusoo dhoweyn doonaa, aynu dhegaysan doonaa.
Waxaan filayaa agaasimihii soo dhowow mar kale, agaasime.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horrayn, Ilaaha weyne waaxidka madashan bilan ee boqoran isugu keenay baynu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan jeclay inaan ka raaligeliyo, runtii waan soo daahay oo runtii waxbarasho ayaan ku yara jiray. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa runtii dhiirigelinta dadweynihiina dhallinyarada u badan ee halkaa isugu yimi ee runtii walaalkeen Siciid qiimaha iyo qadarinta inugu leeyahay iyo dhiirigelinta aa u muujiseen. Runtii waxayna tusaysaa sida Siciid loo qiimeynayo inta halka joogta iyo inta maxaa yeelay khadka internetka kala socotay iyo inta kale ee runtii u dhegtaagaysa go'aanada u soo baxay iyo sida Siciid loo gacan qabtaba. Runtii Siciid ma aha nin aniga layga sheekeynayo. Anigu markuu ciyaari jiray kubadda, Burco iyo Hargeysaba waan ku daawan jiray, isagoo runtii laacib ka sheegan laacibada kale ah. Runtii markuu kubadda ciyaarayo nin ku fiican xirfadda sida kubadda uu farsameeyo iyo kantaroolkaba wuxuu ahaa, wallahi iyadaan been laga sheegaynin, nin ka sheegan buu ahaa oo naadiyada Burco iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Berbera marba qaar u yeedhaan markay ciyaarayaan, oo ah nin qiimo leh. Runtii waxaynu u baahannahay mar walba dadkeenna talentka ee runtii wakhtigoodii iyo jaaniskoodii aanay helin meela ay caalamka ku gaadhaan oo ay ku soo shaacbaxaan inta ay nool yihiin, inagu inaynu qiimihii iyo qadarintii ayna tuseen runtii inaynu u ilaalinno oo runtii ku tabacno oo qofkaasi aanu noqon qof taariikhdiisa la ilaawo. Siciid wuxuu tusaale u yahay sida loo ilaaliyaa inamada da'yarta maanta ciyaaraya laacibiinta ah. Haddii ay arkaan Siciid oo dayacan, mid walba wuxuu ku fakerayaa inuu beritoole isna noqon doono qof la ilaawo. Laakiin marka la arko Siciid iyo khayrkii oo la gacan qabtay oo runtii la isdhinac taagay, way ku dhiiranayaan inay xirfaddooda horumariyaan oo runtii halka ay hiigsanayaan insha Allah mustaqbalka ay ka gaadhaan. Runtii waa ogtihiin awoodda dowladdeennu ay leedahay iyo sida aanay u gaadhsiin karin ciyaartoygeennu inay caalamka u saftaan, waayo waxaan ahay dal aan la ictiraafin. Si kastoo ciyaartoygeennu xirfad u leeyihiin, haddana dee ma awoodaan inay FIFA iyo sakaafiya waddamada iyo ay ka qayb galaan kulamadooda oo tababar helaan runtii. Laakiin waynu ku dadaalaynaa oo waxaynu hiigsanayno insha Allah mustaqbalkana oo waxaanu meesha u joogno ee runtii mas'uuliyiinta ay mar walba ku dadaalayno xilliga aynu gaadhno. Waxaanu ballan qaadaynaa Siciid iyo dadka lamidaba inaanu gacan qaban doono insha Allah. Siciidna iminka waanu u dadaalaynaa, hay'adda shaqaalahana waanu ka wada hadalay shaqaalaysiintiisa insha Allah. Waxaanu rajaynayaa inaanaan habeen ka seexan, saacad ku luminin sidii uu Siciid u heli lahaa shaqaalaha dowladda. Laakiin ma aha keliya wuxuu u baahan yahay inuu payroll dowladeed galo oo uu noqdo qof shaqaalaha leh. Wuxuu u baahan yahay tacab fara badan noloshiisa inta hadhay la geliyo si uu u noqdo role model beritoole la xasuusto. Runtii wax kasta oo ka wasaaradaha annaga noolaga baahdo, Siciid waan la garab taagannahay. Dhallinyarada Somaliland ee runtii ay isku wakhtiga ahaayeen iyo kuwii ka dambeeyey, kuwii ka horreeyey ee runtii magaciisa iyo taariikhdiisa garanayana, runtii waxaan ugu baaqin lahaa Siciid iyo khayrkiiba inay isgarab taagaan oo walaalkood xusaan, oo runtii duruufaha nolosha ee bini'aadanku qaarba meel bay u joogaane runtii ay noqdaan qaar garab siiya insha Allah. Annaguna wax kasta oo hawla waan u fududayn doonaa. Dhammaan dhallinyarada soo abaabushay ee xisbiyada mucaaradka iyo kuwa maxaafidka iyo dhallinyarada kale ashkhaasta activiskaaba waan uga mahad celinayaa tacabkii faraha badnaa ee ay soo geliyeen sidii Siciid ay u soo kaxayn lahaayeen oo runtii bulshada indheheeda mar labaad ugu soo jeedin lahaayeen. Waxaan aad uga mahad celinayaa inankii ugu horreeyey ee runtii waraysiga ka duubay, isagana waan uga mahad celinaya ee runtii ina xasuusiyey. Anigu Siciid markaan TV ka daawaday waxaan u haystay inuu Gadar joogo, waayo waxaan ogaa beri hore uu Gadar tegey maruu ku maqnaa. Wallaahi sidii baan u haystay inuu dalkaba ka maqan yahay, laakiin waan ka naxay wallahi maalintii markaan arkay isagoo Cerigaaba jooga, waayo waxay ahayd noloshiisa iyo mustaqbalkiisa meel halkaa ka sarraysay inuu gaadhay. Insha Allah iminkana waynu ku tabcaynaa, waynu gaadhsiinaynaa, waayo dadkiisii iyo dhallinyaradiisii iyo dadkii garanayay ayuu la joogay. Haba hadalka dheerayn maayo. Aad iyo aad baa umahadsantii dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu agaasimuhu mahadsan yahay. 16 sannadood ka hor, anigoo ardaya oo fasalka shanaad ee dugsiga Daale magaalada Cerigaabo dhigta, ayaan Westi iyo kooxdiisii ku soo dhoweynaynay duleedka magaalada Cerigaabo 2004-tii markay koobka soo qaadeen. Farxad gaaray tahay inaan caawana halkan ku soo dhoweeyo. Aynu soo dhoweyno Siciid Maxamuud Axmed Westi.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin runtii. Mahaddaa kadibna halkan waxaan idinka sheegayaa inaanan nin siyaasi ah oo afminshaara oo hadal badan oo hadalkiisa wax ku doonaya inaanan ahayn, laakiin runtii waxaan ahay nin isboortisa. Isboortiskuna caanna waxay ku noqdeen inaanay marnaba aanay hadal badnayn. Laakiin caawa halkan isbeddel ayaa ka dhacay, afkayguna hadal mooyaane wax kastaba uu iska daayey. Marka fadlan i yar dulqaata. Taariikhdeyda in yar markaan ku soo yar koobo, runtii waktiguna malaa waa inagu yar cidhiidh. Anigu markaa hore qurba joog baan ahaa, sida lay wada garanayo. Dalka Sacuudi Arabiya ayaan joogay, iskuulkaygii high school halkaasaan ku soo runtii ku soo dhammaystay. Cayaarahana Sacuudi Arabiya ayaan ka cayaari jiray. Allah casa wajal haddana wuxuu qadiray inaan dalkii haddana dib ugu soo noqdo. Gobolkaygii Ceergaabo runtii ayaan digay 2000 ilaa 2000-na kubaddii dib baan halkaa aan jeclaa runtii halkaasaan dib uga bilaabay. Ilaa 2000, ilaa 2001-dii, 2002-dii ayaa markaa la bilaabay tartamkii ugu horreeyey Somaliland. Afar gobol ayaa markaa ka soo qayb galay. Markaa dhaqaaluhuna markaa aad bay u yaraayeen. Anigu markaa kamaan qayb gelin tartankaana. Markaa waxaa lagu dhigay magaalada caasimadda Somaliland. Koobkana waxaa ku guulaysatay runtii Hargeysa. Kadibna haddana 2003-dii ayaa haddana cayaarihii Somaliland dib loo qabtay. Markaasaan anigu runtii jaanis wanaagsan aan helay inaan markaa xulkii Sanaag aan ku biiro. Cayaaraha markaa Hargeysa lagu qabtay lix gobol, dhaqaalihii baad mooddaa inay markaa soo yar hagaageen. Runtii Hargeysa oo koox la yaab leh runtii ahayd markaa oo laga wada baqayo, dhaqaalo fara badanna markaana haysatay. Taana waxaa ka markhaatiya cayaartooba dibadda dalka ugu maqnaa, markaa Isbaanishkana ku maqnaa. Waxaan ka xasuusan karaa laba cayaartoo runtii, Shactaroole oo nin qaali ahaa markaa iyo Cabdiriyaad oo halkan runtii aan ka salaamayo. Semi finalkii markaa waxaanu ku wada kulannay runtii Hargeysa, oo runtii aanan doonayn markaa inaanu la kulanno. Haddana nasiib waxaan u yeelanay markaa, ilaa kubaddu waa nasiibe, inaanu markaa Hargeysa aanu markaa ka guulaysanno koobkii. Deetana Burcaanu markaa aanu runtii aanu wada cayaarnay. Haddana Allah wuxuu qoray inay markaa Burco ay naga guulaysato, annaguna kaalintii labaad aanu markaa galno. Runtii dhaawac fara badanna halkaa ayaa iga soo gaadhay. Kadibna haddana 2004-tii ayaa haddana dib loo qabtay, haddana isla Hargeysa haddana layskugu yimi. Finalkii haddana waxaanu soo baxnay runtii haddana Togdheer, Burco. Markaa haddana Allah wuxuu markaa qadiray inaanu markaa annagu koobka aanu markaa ka qaadno. Maxaa markaa ka dambeeyey intaa? Markaa maxaa ka dambeeyey intaa cayaaraha? Runtii annagoo markaa ku guulaysanay koobkaa oo gobolladiina gobol kastaba gobolkiisii uu dib ugu laabtay, ayaanu markaa waxaanu ka eegaynay runtii, waxaanu isweydiinaynay markaa markii aanu ku jirnay waddadii dheereed ee Saraareed oo markaa aan haddana laami ahayn, waxaanu markaa aanu isweydiinaynay: tolo Ceergaabo markaa maxay idinku abaalguday? Ceergaabo tolo maxay idin siinay? Runtii dadweyne fara badan oo reer Ceergaaba si wanaagsan oo la yaab leh ayay runtii noo soo dhoweeyeen. Ballanqaadkii fara badnaa runtii waxba kamaanan helin, laakiin markaa waxaanu ku guulaysanay inaannu markaa ku biirno ciidanka militariga. Kooxdii markaa koobka soo qaaday ayaanu haddana nasiib waxaanu u yeelanay inaannu mushahar markaa halkaa ka helno. Mushaharkuna runtii mushahar yar buu ahaa, laakiin haddana qalbigaanu qani runtii aanu ka ahayn. Bishii koowaad markaanu qaadannay, bishii labaadna haddana aanu qaadannay, tii saddexaadna haddana ay noogu dareen. Hungurigii Soomaaliyeed ayaa ka daba yimi haddana. Bishii afraad markaa wax la bilaabay, waddo kastaba ha noo soo maraane, waxayna yidhaahdeen markaa: qorya soo qaata, haddii kale mushaharka laydin siin maayo. Annagaa markaa isweydiinay, ma qoryaanu qaadanaa mise waanu iskaga tagnaa? Runtii waxay noqotay markaa waxay noqotay sheeko la yaab leh. Waxay noqotay markaa inaanu iskaga tagno. Runtii waxaanu nidhi annagu qoryo qaadan kari mayno wakhtigaa, kolkaa waanu iskaga lugaynaynaa. Cayaaraha horta wakhtigaasi annaga Ceergaaba ahaan Wakhtigaasaa noogu dambeeyey. Cadaalad darrada deetana nagu dhacday, ninba meel buu markaa ka dhacay. Anigu markaa waxaan u safray xaggaa iyo bariga, xaggaa iyo Puntland. Boosaasaan markaa ka cayaarayey, koox la yidhaaho Xalwa Kismaayo ayaan u cayaarayey, oo milkiilihuna magaciisu ahaa Cabdilaahi Sheekh, oo aan salaan qaali aan hawada aan u marinayo. Intaa kadib dhaawac fara badan baa runtii iga soo raacay. Wax laygu yidhi dalkana waxba lagaaga qaban maayo. Sidaa darteed deetana waxaa igu dhalatay markaa inaan tahriibo. Haddana tahriibtana inta badanna dadkuna waana igu ogeyn. Nin baan u tegey markaa, waxaan ku yidhi, war inaan tahriibaan doonayaa. Markaasuu igu yidhi, laaciba weyn oo magac kule dalkiisa ayaa tahay, dalkaaga ka tahriibin. Maya, dalka waan iskaga tahriibayaa. Markaa ninkaasuu doon ayuu kaxayn jiray, deetana baddii ayuu igeeyey. Waxaan halkaa ugu tegey ilaa 14 dooniyood. Doon kastaba markaa kor baa loo dhisaa, siday macnaha ay dad aad u fara badan ay qaado. 300 oo qof ayay doontaasi markaa qaadaysay. Khan hoose iyo khan sareba markaa way lahayd. Ninkaasu aad buu ii ilaalinayey. Khankii sare ee wanaagsanaa ayuu anigay fadhiisiiyey. Ilaa 4 habeen, 5 habeen ayaanu badda markaa ku sii jirnay. Mishiinkii baa kolkaa deetana naga xumaaday. Deetana Ilaahay waxaan ka baryey markaa, Allahayow tan haddaad iga badbaadid dib u tahriibi maayo. Mishiinkii baa markaa noo hagaagay runtii. Deetana kadib waxay gaadhay xilligii waktigii markaa aanu gaadhi lahayn dalka markaa xaggaa iyo Carab ayaan dib ugu noqday, dalkii Yeman. Deetana waxa la sameeyaa markaa mishiinkaa la baktiyaa, siday aanay ciidamada badda aanay guuxaa mishiinka aanay marnaba aanay u dhegaysan. Kadib mowjaddu waxayna sii wadoba, nin baa deetana boodo, badduu ku boodo. Markaasuu yidhi, waad i aragtaana waan taaganahaye, soo dhaadhaca. Anigoo markaa isleh ku horray, ninkii markaa ila socday ayaa i ilaalinayo, darawalna ka ahaa. Runtii wii qabtay. Waxaan la yaabay markaa wuxuu ii qabanayey. Kadib waxaan arkay markaa hablo fara badan oo iga horreeyeyoo markaa ku daatay, haddana soo bixi kari waayey. Halkaa waxaan ka gartay inuu markaa been noo sheegayo, aanu been noo sheegayo, aanu markaa taagnayn. Waxay doontaas markaa ay haddana sii socoto, wuu isii daayey. Halkaa waxaan ka garan karaa xornimadu inay shay qaaliya runtii ay tahay, oo qofku markuu xor yahay ayuu markaa dabaalan karaa, laakiin haddaanu xor aanu ahayn ma dabaalan karo, si kastaba dabaasha hadduu garanayo. Alla kolkaa wuu iga badbaadiyey. Nin xabashiya baan waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, markaan badbaaday, dabaasha miyaa taqaanaa? Maya buu igu yidhi. Waayahay, yaa ku waday? Wax kale ima odhanee, waxaan la yaabay wuxuu igu yidhi Allah. Deetana runtii Allah markaa runtiina badbaadiyey. Sacuudiga sidaasaan usii galay. Muddo kolkaan joogana haddana dhaawacaygii runtii qalliin wanaagsan ayaan galay, waan ladnaaday. Haddana dib baan haddana dalkii, amar Allah ila Allah wax kala wadee, Allah wuxuu qoray haddana dalkii inaan dib haddana ugu soo noqdo. Haddana iyaduna waa marxalad kale oo haddana halka iga bilaabmatay. Dalkii markaan ku soo noqday, Hargeysa waan soo dhex maray, Ceergaabaan haddana aan tegey. Waxa la isweydiinayaa wistii kolkaa maxaa buuraha maxaa geliyey? Buuraha waxay geliyey runtii waa cadaalad darro igu dhacday oo la yaab leh iyaduna. Hanti maguuraan ah oo la yidhaaho beeyo ayaan markaa lahaa. Awow ka awow ayaanu beeyadaa markaa lahayn. Inta badan laga yaabaa qaar aanay beeyada aanay garanayn, laakiin waa fooxa halka laga soo guro geedkaa barakaysan. Kadib markaa waa layga qaaday. Deetana ashtakadii baan bilaabay. Ilaa 3 sanaan ashtakoonayey. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaan xaakinkii gobolka ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, xaakin, hantidii aan la imi way iga dhammaatay runtii, xaakin wax ii qabo. Wuxuu igu yidhi, intuu sidaa u sheegay buu igu yidhi, orodoo wax iska celi. Markaasaan ku yidhi, war xaakin, waxba iska celin kari maayee, buurana garan kari maayee, xaakin wax ii qabo. Wuxuu igu yidhi, war maanad qori lahayn, war maanad qori lahayn, orodoo qori qaado. Xaakin, qoriba dalkii baan uga tegey markii hore, xaakin qori qaadan kari maayee, xaakin wax ii qabo. Haddana waan ku celiyo, wuxuu igu yidhi, anaa kuu fasaxaye, orodoo orodoo iska celi. Intaan sidaa u eegay runtii ayaan dabaddii u baxay. Dib baan haddana ugu soo noqday. Laba qof baa xaakinkaa markaa ag fadhiyey. Waxaan idhi, markhaati Ilaahay ka ahaada. Dib baan haddana u booday, u baxayoo laba askari baa haddana layga soo daba dirayoo labadii askari ayaa igu dhigay. Labadii askari waxay igu yidhaahdeen, yaanan sharafta kaa qaadine, waanu ku garanaynaa, na raac. Maya baan ku yidhi, sharafta ha iga qaadine, waan idin raacayaa. Toos baa deetana waxaa lay gudbiyey, toos baa haddana waxaa lay gudbiyey, waa jeelkii baa toos laygu gudbiyey.
Jeelkii baa haddana laygu xidhay. Kii jeelka markaa xidhayay waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi, maxaad ii soo xidheen? Wuxuu igu yidhi, anigu wax kale garan maayee, 6 bilood ayaa lagugu xukumay. Ma ninkaygii dulmanaha ahaa ayaa 6 bilood lagu xukumay. Haddana lixdaydii bilood haddana waan soo dhammaystay. Markaan ka soo baxayna waxaan isweydiiyey, dee Ceergaaba kolka waxba kuuma yaaliine, buurihii aad ka baqaysay kolkaa gal. Buurihii baan kolkaa halkaa galay, aanan waddadeeda runtiina aanan garanayn, beeyadaydu halkay ku taallona aanan markaana aanan garanayn. Waxaan wado aan wareego, muddo aan wareegoba, iskood ayay iiga tageen. Deetana waxay noqotay, ilaa Ceergaabo ku noqon kari may sida duurkaasaad ilaa dhowr sano wareegaysay, kolkaa carruurihii iyo reerkaaga halkaa ku soo fur. Buurtii dhakadeedii ayaan ku soo faray runtii. Buurtaasu markaa waa oomano, biyaha saacad baan u sii socdaa, saacadna waan u soo socdaa, anigoo jirkaanka sida ayay haddana biyuhu halkaa ku dhammaadeen intaanan dhulkaba aanan badhigin. Intaa kadib marxaladda anigoo runtii ku wareegaya wareegaya cadaalad darradu ay igu dhacday ayaan wax la yaab leh runtii la kulmay. Halkaa waynu garanaynaa oo dadku kolkay miyay ay tagaan ari bay dhaqdaan. Ari yar baan markaa dhaqday oo aan isku dayin in ari aan dhaqdo. Arigii waxba ka garan maayo, sida xeradiisa loo hagaajiyona xataa ka garan maayo, sida loo maalona runtiina haddana ka garan maayo. Laakiin naftii baa ay tidhi inaan markaa halkaa ari ku xereeyo. Waxaan la yaabay sheeka runtii la yaab leh. Waxaan markaa halkaa aan, waad garanaysaan dee bahalaha habeen iyo maalinba waxay u socdaan waxay cuni lahaayeen. Xeradu maadaama aanay dee hagaagsanayn oo nin xera yaqaana aanu hagaajin oo aanu wanaajin, ayaa bahalihii baa deetana igu soo hungureeyey. Adhigii yaraa halkaa igu jiray. Bahalihii habeenkii koowaad markaan dareemeen albaabkii hoosta ka xidhay, subaxdii markaan toosay raadkii un baan arkay oo markaasaan la yaabay bahalada adhigaa yar halkaa nabadgeliyey. Habeenkii labaadna way soo mareen, habeenkii saddexaadna way soo mareen, habeenkii afraadna way socodkiiba iga daayeen. Halkaa anaa markaa isla hadlayayoo waxaan is idhi, malaa bahalahanu way ku garteenoo deetana way ku dhaafeen. Waxaan haddana uga sii socdaa, waxaan haddana uga sii socdaa. Halkaa waxaan ka ogaaday magacan bahal ee bahalaha loo bixiyey runtii in lagula kufay. Waayo waxaan hubaa dadka qaarkood, hadda waa qaarkood, inay bahala yihiin. Haddana waxaan ogaaday runtii oo dee iyaduna la yaab leh wixii xunba inuu markaa bahal yahay. Intaa muddadaa intaa le kolkaa intaan wareegayey, anigoo wakhtigana haddana runtii ilaalinaya, ayaa waxay gaadhay malaa xilligii, waxaan odhan karaa xilligii la heli lahaaba. Suxufi Sakariya iyo suxufi kale oo Xidig la yidhao isaguna fadhiya oo reer Ceergaaba ayaa markaa Sakariya Ceergaabuu yimi. Deetana way wada hadleen kolkaa, deetana way xuseen, waxay isweydiiyeen Wistimeeyey runtii. Kadib nambarkaygii ayaa la helay, waa laysoo garaacay, Sakariya ila soo hadlay. Waxaan u qaadan waayey runtii Wisti, Wisti ma tahay? Waan ka jawaabi kari waayey runtii, oo waxaan garan waayey qof laga yaabaa magacaygiba inaan gaadhay inaan ilaabo, dee halkaa cidiba iga garan mayso. Mar dambuu haddana igu celceliyey. Haa baan ku idhi markii dambe. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaanu doonaynaa, anigu saxafi baan ahayoo, inaannu kuu nimaadno oo buurta halkaa aanu kugu nimaadno. Waa yahay baan ku idhi. Dhibaato kalea haddana markaana nagu dhacday. Dagaaladan runtii aafeeyey Ceergaabo ayaa haddana meesha haddana nagu qabsaday, oo runtii Ceergaabana dagaaladan ayaa aad u reebay. Sidaa darteed ayuu haddana suxufi Sakariye iyo Xidigi ee halkaa igu soo geli kari waayeen. Deetana Sakariye dib buu ugu noqdayoo anigu waxaan islaa dee malaa waa riya weeyo, malaa dib cidi kuula soo hadli kari mayso. Haddana runtii mana joojin hadalkiioo haddana wuu ila soo hadlay. Halkaa deetana kulankii ama waraysigii koowaad ee buurta halkaasaa markaa laygu qabtay. Tii labaadna haddana runtii waa laiga soo kaxeeyo, Ceergaabaan soo istaagayo. Deetana halkaasaa waraysigii labaadna haddana runtii layga qaaday. Wax la yaab leh anigoo bahalaa halkaa kula noolaa, waxa la yaab leh anigoo buur aanan garanayna haddana laygeliyey, waxa la yaab leh haddana anigoo lay helay oo layga soo saaray, waxa la yaab leh anigoo haddana waxa la yaab leh anigoo haddana Hargeysa lay keenay, waxa la yaab leh haddana anigoo aan wasiirna ahayn oo sidii wasiirna lay soo dhoweeyey, waxa la yaab leh haddana.
Waxaa la yaab leh haddana anigoo caawa halkan fadhiyo lay fadhiisiyey oo haddana aniga lay dhegaysanayo. Taana haddaan ku sii daro, taana haddaan ka sii tago Hargeysa. Hargeysa waa meeshii runtii anigay soo saartay, taageerayaashii ugu badnaana runtiina aan ka helay. Markaa Hargeysa waxaan xasuusan karaa xilligii cayaaraha ayaa reer Ceergaabo inta badan waddo dheer bay soo maraanoo deetana way cabasho badan yihiin. Annagoo markaa Hargeysa ka cabanayna ayaa dhallinyara halkaa iga soo kacday, "Wistow, maadaa Hargeysa maanta ka cabanaya?" "Maya," baan idhi. "Wistow, maanad ogeyn inaannu intaa garbaha kugu sidnay oo garbaha sidaa laygu siday?" Waxaa ka mid ah, waxaan xasuusan karaa cayaar ka mid ah cayaaraha ayaannu markaa guulaysanay. Dhallinyaro aanay garanayn magacayga mooyaane jacayl ayay qabaan ayay garbahay saareen, deetana way ila carareen, deetana way silaabeenoo albaabkay igala baxeen. Aniguna waan isu dhiibay runtii. Askari baa deetana naga soo daba cararayoo askarigii baa xabad naga agriday, deetana iyaguna way ku naxeenoo way sii daayeen. Dhulkaan runtii si xunaan u galay. Askarigii baan kor u eegay oo aan ku idhi, "War askari, maxaad sidaa u yeeshay?" Markaasuu igu yidhi, "Ismaan lahayn sidaasaad u dhici doontaa." Markaa taasu hadda Hargeysay ahayd. Mid kalena haddaan idinku daro, tuugga malaa waynu isla garanaynaa tuugii wuxuu yahay. Meel baan ku soo beegmay tuuguu habla ku baadhanayo. Markaasuu igu intuu toorey igu qabtay buu igu yidhi, "Istaag." Deetana markaasaa lay gartay. Markaasuu intuu naxay buu yidhi, "Ma Wisti baa tahay?" Aan ku yidhi, "Haa," anigoo runtii naxsanoo dee yaaban. Markaasuu igu yidhi, "Cayaarahaaga aad baan u daawan jiray, sidaa darteed halkaa idinku dhammaantiinba iswada raaca." Hadda taasuu Hargeysay ahayd. Mid kalena haddaan idinku daro, Baalashle malaa waynu isla wada garanaynaa. Waa Baalashle wakhtigii ayaa ku kalifee muu noqdeen Baalashle, laakiin qalbi wanaagsan ayuu markaa lahaa. Anigoo kabaha runtii ka baalashaysanaya ayuu wuxuu igu yidhi, "Su'aal, fadlan su'aal ma ku weydiiyaa?" "Haabaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Ma Wisti baad tahay?" "Haabaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Ma rumaysan karaysaa lacagtaydaa baalashkaan urursado waxaan ku daawadaa waa cayaartaada? Fadlan waxaan kaa codsanayaa," buu igu yidhi, "fadlan waxaan kaa codsanayaa intaad Hargeysa aad joogtid baalashkaagu waa bilaashe, fadlan hay dhaafin." Hadda taasu markaa waa Hargeysa. Anaa markaa isweydiinayey, hadda anaa markaa isweydiinayey, waxaan isweydiinayey, tolo Hargeysa maxay kugu ilowday? Tolo Hargeysa ma dabaqyadaa dhaadheer dhaadheer bay kugu ilaabeen? Tolo Hargeysa ma gawaaridan iyo waddooyinkan soo batay kugu ilaabeen? Tolo Hargeysa ma dakhligan iyo hantidan aadka u fara badan ayay Hargeysa kugu ilowday? Laakiin halkaa maanta caawadan waxaan ka dareemayaa inaanay Hargeysa marnaba aanay ilaabin, inaanay Hargeysa marnaba aanay ilaabin. Intaa haddana markaan ka sii gudbo, anaa isweydiinayay oo qarankii baan isweydiinayay, qaranow xaggaad nagaga maqan tahay? Hadda anaa markaa isweydiinayo, cid kalena markaa maan weydiin. Qarankii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Qaranow, xaggaad nagaga maqan tahay?" Qarankii baa ii jawaab celiyey, wuxuu igu yidhi, "Laba beelood oo Ceelaf Weyn isku dilay ayaan heshiisiinayaa." Qaranow, qarankii baan haddana weydiiyo, labadaa beeloodna waxaad ogaataan ilaa 500 ilaa 600 oo sano ka hor ayay haddana isaga yaaleen. Haddana qarankii baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Qaranow, xaggaad nagaga maqan tahay?" Hadda anaa markaa isweydiinaya, cid kale maan weydiin. "Qaranow, xaggaad nagaga maqan tahay?" Qarankii wuxuu igu jawaab, wuxuu igu yidhi, "Hawadii baa xidhanto, hawadaan inoo soo furaya." "Qaranow, xaggaad nagaga maqan tahay?" baan ku idhi. "Qaranow, xaggaad nagaga maqan tahay?" Qarankii baa haddana i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Xoolihii baa inaga xidhmo, xoolaha noo soo furaya." Qarankii baan haddana weydiiyey, "Qaranow, xaggaad nagaga maqan tahay?" Qarankii wuxuu iigu jawaabay, "Ictiraaf la'aan baa ina haysee, ictiraafkaan weyn, ictiraafkaan inoo keenaya." Waxaan haddana uga sii socdaa, waxaan haddana uga sii socdaa, qaranow, qaranow gartaye, annagaad noo maqan tahaye, qaranow gaadhiba. Intaa haddana markaan aan ka imaado, sheeko yar baan idinka sheekeynaya idinkoo raalliya, wakhtiguna malaa waa cidhiidh. Dalka Chiniiska malaa waa wada garanaysaan, dalka Chiniiska malaa waa wada garanaysaan. Dalkaasu markaa boqortooyuu ahaa. Boqortooyada waa kumaan kun sano ka hor ayuu markaa boqortooye ahaa. Dalkaasaa markaa weerar fara badan Oo isdaba jooga. Markaa dalkaasaa had iyo jeer lasoo weerara. Boqorkiibaa markaa wuxuu go'aansaday inuu markaa deer ama gidaar, gidaarka aad wada garanaysaanee Chinaha laga dhisay, inuu markaa gidaarkaa kusoo wareejiyo, deetana albaabka uu xidho. Albaabka kolkuu u xidhay ayuu haddana wuxuu haddana dhicii iyo boobkii haddana ma istaagin. Boqorkii baa markaa baadhay oo la yaabay. Haddana wuxuu ogaaday in albaabka lasoo maro, ila gidaarkaa cidi ka soo dhici kari maysee. Boqorkii baa haddana baadhay oo wuxuu yidhi, waxaan aad iyo aad ula yaabay halkaanu hantidan aadka u fara badan gidaarkaanu ku soo wareejinaynay, siniin miniinaanu gidaarka aanu dhisanay, waxaanu ilownay dadka qalbiyadooda inaanu dhisno, dadka qalbiyadooda inaanu markaa aanu dhisno. Waxaan uga sii socdaa haddana, waxaan uga sii socdaa, waan arkaao dowladdii waxay maalgelisay, waxay dhistay garoomaan aad u fara badan oo cagaar ah, waa wada cagaar ah. Haddana waxa la la'yahay cid garoonkaa gasho oo haddana cayaarta. Waayo, waa calashaan haddana waa qalbigii. Annagu xilligayagii iyo wakhtigayagii garoomaantu markaa ciid bay wada ahaayeen. Ciiddaasaanu runtii raalli aanu ku hayno, aanu ku dhex galgalan jirnay. Laakiin maxaa markaa dhisnaa? Quluubtayadaa dhisnayd, quluubtayada ayaa markaa dhisnayd oo raalli baanu ku ahayn ciidda. Anigu runtii waan ku jajabay, farahaasuna haddana waa kuwa igu wada jabay haddana, laakiin raalli ayaanu ku ahayn oo qalbi quluubtayada ayaa markaa dhisnayd. Intaa markaan haddana aan ka imaado, wakhtigana aan hadalkana aan soo yar koobo, dhallinyaradu inta badan iyo bulshada Somalilandba ku nool waxay isweydiinay, Wisti maxaa loo soo dhaweeyey? Wisti maxaa loo soo dhaweeyey? Wisti siyaasi maaha oo siyaasad waxba ka garan maayo. Wisti maalqabeen maaha oo laga yaabaa maalba inaanu lahayn. Wisti aqoon-yahan maaha oo laga yaabaa inaanu aqoon badanna aanuba garanayn. Wax kale hadda maaha, waa calashaan waa addinkayga ah, addinkayga ah ayaa dad aad u fara badan iyo gobollo aad u fara badan runtii i baray. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada bulshada dhammaanteedba, wakhtigu si kastaba ha idiin qariyo, ilaa intaaba buureen wareegayey, wakhtigu si kastaba ha idiin qariyo, kubaddiinnaa marnaba ha joojinina. Wakhtiguna mar uun buu idin xusi doonaa, mar uun buu idin xusi doonaa. Intaa haddana markaan ka imaado, mucjiso la yaab leh ayaan runtii Burco ku soo arkay. Indhahaygaasaan ku soo arkay, aniga laftayduna waan tegey. Waxaan arkay Burco garoonkii labaad bilowday, Burco garoonkii labaad haddana dhammaystiraysa. Waa 8 inan ayaa hadda dhisay Burco. Waxaan ka codsanayaa dhammaanteedba, hadda waa 8 inan baa markaa garoonkaa dhisay ee abaabulay. Garoonkana yar baa u yar harsan. Ceergaabo oo dhanna waxay dhisi kari laadahay garoonkaygii koowaad ayay dhisi kari laadahay. Burcona garoonkii labaad bay maray. Burcoy, qabyaaladda iska daaya. Burcoy, dad idinkaa ugu horreeye. Burcoy, garoonkiina labaadna dhammaystirta. Intaasuna waa intaa. Intaa markaan haddana aan ka imaado, runtii waxaan halkan ka xusayaa bulshadii Ceergaabo, gobolka Sanaag. Cergaabay annagu ama dhallinyarada Ceergaabo intaa kubadda cayaartaba, annagu xilligii iyo wakhtigii ama kaalinta koowaad baanu geli jirnay ama ta labaad. Iminkana idinkana idima hayno runtii. Marka Ceergaabe waxaan idinka codsanayaa inaa qabyaaladda fara badan iska daysaan oo iska dhigtaanoo horumarka dalkiinana aa u soo jeesataanoo goboladahan fara badan, goboladan Hargeysa, Burcona inaad la tartantaan. Ceergaabay, dhallinyaroy, gacmaha isqabsada oo isjeclaada. Intaa markaan ka imaadona, waxaan runtii aan xusayaa isu duwahaygii qaaliga ah oo Muusadiin oo runtii isaguna ka fadhiistay, tababarihii aniga runtii soo saaray magaciisa ayaan xusayaa. Haddaanad xusinna lagu xusi maayo. Markaa tababarahaygii qaaliga ahaa oo Qawdhan oo Yurubtaa joogan, isagana runtii aad iyo aad iyo aad salaan qaliban hawada u marinaya. Waxaan halkan ka xusayaa tababarihii labaad oo Axmed Khaldaana, isagana hawa salaan qaalayan hawada markaana isagana aan u marinayaa. Intaa haddana markaan ka soo gudbo, waxaan soo dul istaagayaa waa saxaafadda. Saxaafadda runtii waxaan ogaaday inay saxaafaddu tahay baalashuu qofku ku duuli karo. Taas waa xaqiiqo weeye, waa baalasha aad ku duuli karaysid. Waxaana haddana ogaaday qaran aan saxaafad lahayn iyo bulsho aan saxaafad lahayn inaanay marnaba meelnaba aanay gaadhayn. Bulshooy, qaranay, la heshiiya saxaafadda, saxaafaddana ogaada.
Intaa markaan haddana aan ka sii gudbo runtii Sakariya oo ninkii la odhan karo runtii iga soo saarayba buuraha oo halkan caawana i soo taagay runtii. Sakariyow, waxaan kugu ammaano runtii garan maayo, laakiin markaan isku yardayo waxaan kuu bixiyo mujaahid. Mujaahidku inta badan dadku waxay u yaqaaniin waa ninka qoriga sita. Kii wax qorayay waa la ilaabay, kii ka dambeeyey waa la ilaabay, kii hantida bixinayay intaba waa la wada ilaabay. Laakiin mujaahid maxaa loo yaqaanaa? Waa nin qori sita. Laakiin adiga mujaahid waxaan kuugu bixinayaa, waxaad ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn baad suurtagal ka dhigtay. Waayo calashaan maxay 15 sano ka hor ayay igu dambaysay dunidanba. Deetana waxaad keentay in 15 sano kadib ismaan lahayn Westi baa dib loo xusi doonaa, ismaan lahayn runtii. Markaa runtii waxaan kugu ammaano aan kuu bixiyey anigu mujaahid un baan kuu bixiyey. Intaa haddana markaan runtii aan ka tago iyo suxufi saxafi iyo suxufi xidigna runtii ku ilaabi maayo, aad iyo aad isaguna wuu ila socday runtii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaana haddana markaan ka sii gudbo, mahaddaa ka sokow alle waxaa iskale wax xisbiga Waddani runtii uu ugu horeeyona Yuusuf Nuux Yuusuf. Yuusuf, afafka adduunyadoo dhan haddaan kugu ammaano ku abaalgudi kari maayo. Aad baad u mahadsan tahay runtii. Hadday hanti tahay, hadday xoog tahay, hadday hadal tahay, intaba anigu runtii gashaday. Marka aniguna waxaan kugu ballan qaadi doonaa aniga iyo dadka ila mida iyo dhalinyarada ila mida inaanu mar un ku xusi doono laacibkii weynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaana markaan ka imaado, waxaana marnaba aan ilaabi karayn runtii degmada Axmed Dhagax oo runtii Ceergaabo aad iyo aad iyo aad u taageeri jiray. Axmed Dhagaxay Wisti iyo Ceergaabo marnaba idin ilaabi maayaan. Intaa markaan ka imaadona haddana waxaan mahaddaa ka soko alle waxaa iska leh waa warbaahinta dhammaanteed, uu ugu horeeyo weliba Ariel. Aad iyo aad, aad iyo aad runtii ayaad u mahadsan tihiin. Intaana haddana markaan ka imaado, inta ka soo qayb gashay madax iyo mijinta runtii leh oo dhammaanba idinkuna aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin. Intaana markaan ka imaadona hadalkii badiye runtiina waxbana maan odhane, waxaan ku soo gabagabeynayaa fadlan aayad qur'aana, aayaddaa qur'aanka ha layga dhegeysto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون، يوم لا ينفع مال ولا بنون. Bal aayaddaa u fiirsada, waxay iman doonta maalin la yaab leh aanu maalna maalkaagu si kastaba hadduu batoba aanu halaba ku tarayn. Waxay iman doontaa maalin aanu ubadkaagu aanu kuu hiilin doonin. Qaranka waxaan u sheegayaa inta wasaaradaha uu qaranku runtii uu ka kooban yahay, nin siyaasamiihi laga yaaba wasaaradahoo dhan ba aanan baxataaba wada aqoonba runtii, wasaaraddayda sportska mooyaane. Waxaan u sheegayaa wasiir kastaba anaad ii shaqaysaa, inankaasaad u shaqaysaa, inantaasaad u shaqaysaa. Wasiir kastaba markuu soo istaagoba lafihiisu u shaqaystaa. Waa dhibaato runtii la yaab leh, bulshadan uu mas'uulka ka yahay uma shaqeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa waxay iman doonto maalin la yaab leh, waa la idinla xisaabtami doonaa. Haddaan annagu aanan idinla xisaabtamin, laakiin Ilaahay casa wajal ayaa og. Way iman doontaa maalin laydinla xisaabtamo. Waxay iman doontaa maalin la yaab loo lacagtaadu aanay halla kuu goynayn. Waxay iman doontaa maalin la yaab loo ubadkaagu aanu hallaba ku tarayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad ii yar joogi doontaan markaynu Westi soo dhoweyno. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad u dhegaysanayseen. Waa daqiiqadii u dambeysay iyo inaynu maamuusno iyagana xubnihii munaasibadan ilaa soo dhoweyntiisii ilaa buurihii ka soo saaray ayaynu shahaado sharaf yar ku maamuusi doonaa dhowr qof. Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac si inoogu guddoonsiiyo. Runtii Jaamac iyo xaruntuba waa mahadsan yihiin, iyadoonay ka dhicin xarunta in wakhti dheeraada qof loogu daro. Waan ku hambalyaynayaa inay maanta inoogu dareen weliba Westi dartii. Soo dhow guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamtu ha inoo dambaysay, inoo fadhiiso Siciido, adigaa maanta lagu marti yahay.
Inta shahaadadu soo socdaan waxaan doonaya inaan idiin sheego runtii wixii ugu quruxda badnaa is dhegeysan adeero. Wixii ugu quruxda badnaa ee beryaha ka dhacaa waa run, way naga xidhnayd xaruntu, laakiin qofkii dhegaysanayey Siciidow isoo eeg, aniga isoo eeg. Qofkii dhegaysanayey Siciid, horta caawa markii laygu yidhi Siciid baa imanaya oo caawa waa habeenkii sboortiga, waa habeenkii koowaadaan garan soo xidhan xarunta ku imaado. Arrinkaa uu iga baxay oo isagu tay buu soo xidhay. Niman fara badan oon isku ogeyn in la soo xidho dhar sboortina koodhadh bay soo xidheen iyo suud aan laysu ogolayn. Laakiin tii qofkii dhegaysanayey Siciid, fariimaha halkan ka baxayey, haddii inuunu jiro qalbi qoyan oo wax dhegaysanaya, wuxuu halkan inaga yidhi waxay ahaayeen wax caawa halkaa marka lagala baxo lagu fekiro oo qofkii caqli lihi berita subaxnimada uu isbedelo, isagoo qof ka duwan uu gurigiis ka soo tooso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad intaa wanaagsan aadna tidhi, jacaylkaa faraha badan aad muujisay. Anigu ilaa iyo maalintii aan dhashay Hargeysaan taageerayay, waan ka maqnaa dalka markaad ka badinaysay magaaladeeda. Marka anigu kumaan caayin, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa wanaaggaa iyo kalgacalkaa faraha badan ee caawa halkan lagaaga muujiyey ee intii kuu shaqaynaysay kula shaqaynaysay ilaa maalintaad soo socotay. Cabdikariin Axmed Mooge, Ilahay raalliha ka noqda, ayaa iisoo sheegay imaanshahaaga. Ilaa maalinta taleefanku iyadoo xaruntu xidhan tahay uu soo dhacayo, dhallinyarada arrintaada qabanqaabinaysay halkaa kamay dhaqaaqeen oo way imanayeen. Iyagiyo xarunta dhallinyarada ka shaqaynaysaaba waxay ku dadaalayeen inay wax qurux badan sameeyaan. Caawa wixii ugu quruxda badnaa waxa weeyaan laguu sameeyey maaha mid adiga lagu sameeyey, waa mid aanu naftayda u sameynaynay, waa mid qaranka loo sameynayey, waa mid ummadda loo sameynayey, waa mid dhallinyarada Somaliland loo sameynayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wanaaggaad suukaaya keentay iyo kalgacalkaa faraha badan leh inaad caawa halkaa kala noqoto, meel kastood gaadhaba leydhkaa baxaya ee ummadda isu keenaya inaad ahaato, inaadan isbedelin. Qarankaagu kuma dayicin, kumana dayici doono oo waadigaa ku soo gebagabeeyey. Hargeysiima ilaawin, Burcuna kuma ilaawayso, Ceerigaabina kuma ilaawayso, geedkii beeyada ahaana kuma ilaawaayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhallinyarooy, haddaynu ku fikirro in wax layna siiyo aynu canaanteenna cid kale u dirno, meel gaadhi mayno. Qof kastaa naftiisa ha la xisaabtamo. Caawa guriga markuu ku noqdo muraayadda ha isku eego, ha iska bilaabo inuu isagu ama iyadu inay wax dayacda, dabeedna halkaasaynu wax ka saxaynaa, markaasaynu dadka kalena saxaynaa. Sboortigu waa waxa ummadda mideeya oo waxa dadka mideeya, waxa wanaagsan muujiya. Caawa waxaad noogu bilowda, waxaad nagu tidhi ma hadal badni, anigu qof kalaanu aragnay caawa. Adduunyada waxaa jira, waxaan is leeyahay uma baahnid shaqooyin lagu siiyo, in tiyaatar lagu dhisaad u baahan tahay. Adduunyada dadka satiirka ku hadlaa, ma garanayo af Soomaaliga saxa ah ee ereyga ka turjumaya, maaha majaajilo, waa eray dadka lagaga qosliyo laakiin fariin weyn loogu sheego. Caawa fariimo waaweyn baad noo sheegtay, waad naga qoslisay, waad naga murugaysiisay. Waa qofka loo baahanya mikrofoonka in loo dhiibaa ya marka shaqa kuu taalo cusub insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu Cabdikariin Axmed Mooge. Ayaynu soo dhoweynaynaa guddida qabanqaabadu shahaadada koowaad ku maamusay. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ayaa inoo guddoonsiin doonaa. Aad buu u mahadsan yahay Cabdikariin sidii quruxda badnayd uga qayb qaatay. Waxaan u yeedhayaa xoghayaha sportska ee xisbiga Waddani, Yuusuf Tadhase, aynu soo dhoweyno. Aad ayay ugu mahadsan yihiin xisbiga Waddani iyo xogayuhuba sidii quruxda badnayd iyo kaalintii weyneyd ay kaga qayb qaateen imaatinkii Siciid ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Sagal Jet oo iyaduna runtii door muhiima ka qaadatay ayaan soo dhoweynayaa Axmed Cigaal. Aad buu mahadsan yahay Axmed. Shirkadda warbaahinta ee True Cable oo runtii ilaa caawa live-kan tabinaysa, Kaalin mug weyn iyaduna ka qaadatay ayaan soo dhoweynayaa madaxa waaxda wax soo saarka shirkadda True Cable, Cabdikhadar Maal. Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cigaal iyo shirkadda Sagal Jad sidii ay mar kastaba uga qayb qaadato arrimaha dhallinyarada. Markana waxaa isguddoonsiinaya Cabdikhadar. Mid ka mida saxafiyiintii ugu tegey Westi buuraha Siraadley ee gobolka Sanaag ayaan soo dhoweynayaa, islamarkaasna intuu ilaa Ceergaabo kala soo safray magaalada Hargeysa la yimi, saxafi Cabdiraxmaan Xidig. Aynu isaga si gaara u soo dhoweyno. Saxafi Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa in aad iyo aad loogu mahad celiyey. Kooxda Nala Dhis oo Nala Dhamee oo Maxamuud Cabdi ka wakiil yahay ayaa iyagana shahaadada shanaad lagu maamuusay. Aynu kooxdaa soo dhoweyno. Maxamuud Cabdi runtii qofka wax u qabta ama shirkadda wax u qabta ama dalkiisa iyo dadkiisa way mudan yihiin in la abaal mariyo, si kuwa kalena ay ugu dhiiradaan inay ka qayb qaataan arrimaha noocan oo kalea. Cabdiqani Cabdalle Cismaan ayaan isagana u yeedhayaa oy guddidu ku maamuustay shahaadadan. Cabdiqani aan soo dhoweyno, waa ninkaa dhallinyarada kolley door weyn buu ka qaatay, waayo sababtay ugu maamuusay ma garanaya. Mar kale aynu Cabdiqani soo dhoweyno. Waxaan filayaa saxafi Xidig uu fadhiyey inuu baxay, isagana sacab baynu kusii sagootin doonaa. Munaasibadduna saasay inoogu xidhan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Westi soo dhoweyn leenahay. Xarunta dhaqanka oo maanta sharcigeedii inoo jebisayna aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.